بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. Suuratu Namli ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 34aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Waxaa inoo soo socotay oon dhexda kaga jirnay qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo haweeneydii reer Saba u talin jirtay Bilqiis ayaan qisadoodii ku dhex jirnay. Waxaa inoo dambeeyey Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam oo waraaqdiisii iyo dhambaalkii uu diray uu gaadhay boqoradii, iyo boqoradii oo la tashatay golaheedii talada iyo iyagiioo kula taliyey inay awood leeyihiin waxna iska celin karaan. Kadibna iyada arrinta ku soo celiyey oo ku yidhi bal wixii kula quman adiguna amar. Iyada jawaabteedii baa marka la sugayay. Waata jawaabteedii marka. Qaalat waxay tidhi: ina almuluuka, boqoradu, idaa goortii dakhaluu ay galaan qaryatan degmo, afsaduuha way fasaadiyaan, oo wajacaluu waxay yeelaan acizata ahlihaa, qaryadaa dadkeeda kuwa ciziga leh, adillatan kuwa dullaysan bay ka dhigaan. Wakadalika sidaasayna yafcaluuna falaan. Wa innii anugu bay tidhi mursilatun mid diraysa baan ahay, ilayhim iyaga xaggooda waxaan u dirayaa bihadiyatin hadiyad, hadiyad weyn baan usii dhiibi, oo fa naadiratun mid sugi baan ahay, bima maxay bay yarjicu la soo noqonayaan almursaluuna kuwa la diray. Macnaheedu waxa weeye markay taladii iyada ku soo celiyeen waxoogaana ay u tilmaameen sida iyaga la quman, waxay tidhi madaxda iyo boqoradu sidoodaba markay magaalo xoog ku galaan oy awood ku qabsadaan way fasaadiyaan oo way kharibaan horta. Midda labaad, magaaladaasi dadkeedii cisiga lahaa, madaxdii iyo dadkii magaca lahaa, waxay ka dhigaan kuwo dullaysan si aysan macnaha dib dambaba ugu soo noolaanin. Way laayaan, wax way gumaystaan, qaar way xidhxidhaan, kuwo dullaysan bay ka dhigaan. Wakadalika yafcaluuna, hadalkaas Ibni Cabbaas wuxuu leeyahay wakadalika yafcaluuna hadalkeedii lama socdee, Allah baa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo u markhaati kacaya hadalkeeda, wakadalika sidaasayna yafcaluuna falaan. Waa runteedoo saa unbay madaxdu sameeyaanba, hadday meel xoog ku qabsadaan saasay u galaan, dhulkiiyo magaaladana way kharibaan, dadkii magaca iyo lahaa iyo cisigana kuwo dullaysan bay ka dhigaan. Wakadalika yafcaluun, iyada hadalkeedii dhamaystirkiisana waa laga dhigi karaa. Waxay tidhi marka waxoogaa baqdin bay muujisayoo ninkan boqorkee awooddaa leh inaan iska celin weynaa laga yaabaa, haddii intaynu iska caabin kari weyno xoogu inagu qabsadona hadde waxa weeyaan wuu ina dullaysan, laakiin bal si kalaan ku dayayaa wey. Wa innii mursilatun ilayhim bihadiyatin, hadiyad baan u dirayaa bay tii. Bal waxaan fiirini markaa waxa ay la soo noqdaan kuwa hadiyadda loo sii dhiibee la diray. Laba mid bay noqon: inuu hadiyadda inaga aqbalo oo markaa uu iska keendaayo oo hadiyaddaasiba inagaga filaataba, iyo inuu inaga ogolaado sanad walba inaynu wax u geyno oo kharaaj iyo jizye intuu ina saaro, boqortooyaneeda iyo dhulkeennana inoo daayo, sanad walba xoogaa xoolaha inaan u geyno, heshiis noocaasa inuu inala galo, iyo Khiyaarka labaadee soo bixi kara waxa weeye inuu hadiyaddii inugu diido, dee markaa ay noqoto inuu dagaal isu diyaariyo. Taladeedaynu iyo go-aankeedaynu qaadanaynaa, arrin walba macnaha salaad walba siday kuu qabataa loo tukadaay. Bal horta hadiyadda waan ku yoolbaarayaa wey, bal waan ka salgaadhayaayo, waan fiirinayaa bal ilaa inta macnaha uu jiro wey macnaha. Qataada wuxuu leeyahay maa kaana acqalaha fi islaamiha wa shirkiha buui, calimat ana alhadiyata taqacu mawqican min annaas. Caqli badana buu yidhi, intay gaasha ahayd iyo markay soo islaamtayba aad bay caqli badnayd buu leeyahay. Sababtu waxa weeye waxay ogaatay buu yidhi hadiyaddu bini aadamka inay meel adag qalbigiisa kaga dhacdo. Nin kula dagaalsanood ka baqayso haddaad hadiyad u geyso oo tirahdo warniyo bal hadiyadaas qaado, hadiyad weyn weliba oo sharaf leh, mawqifkiisii marka waa isbedelaya. Hadduu ku caayahaya waa ku ammaanaya, hadduu ku necbaa waa ku jeclaanaya, hadduu kaa fogaa waa kuusoo dhawaanaya. Hadiyadaasi marka waa yoolbaado, waa macnaha waxa weeye caqligeedii waxay kutusaysaa sida ay u taqaano cilmiga siyaasadda iyo maamulka bini aadamka. Qaalad waxay tidhi ina almuluuka boqoradu idaa goortay dakhaluu ay galaan qaryatan degmo markay galaan, hadday magaalo galaan, afsaduuha way fasaadiyaan. Markay galaan way fasaadiyaan oo way kharibaan. Wa jacaluu waxay yeelaan acizata ahlihaa, acizata ahlihaa qaryadaa dadka ku nool kuwooda ciziga leh ee magaca leh ee sharafka leh waxay ka dhigaan adillatan kuwo dullaysan bay ka dhigaan, cagta hoosteeday geliyaan wey macnaha. Wakadalika sidaasayna yafcaluuna falayaano, waxaan ka baqi inay saa inugu sameeyaan. Ama wakadalika Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi wakadalika sidaasay yafcaluuna muluugtu falaan, saasay falaan. Mid markuu magaalo qabsado magaaladaasi inuu baabi'iyo oo tirtiro oo waxba uusan ka reebin. Wa inii anigu bay tidhi mursilatun mid diraysaanahay ilayhim iyaga waxaan u dirayaa bihadiyatin hadiyadu weyn baan u dirayaa oo fa naadiratun mid sugaysaan ahay bima maxaybay yarjicu la noqonayaan la soo laabanayaan almursaluuna kuwa la diray, bal waxay la soo noqdaan baan fiirin wey macnaha. Markaasaan hadiyadaas bal mawqifka uu iska taago markii laynoo soo celiyo jawaabteeda yaynu tashanaynaayoo markaasaan ku go-aan qaadanaynaa wey. Yacni hadiyadaasaa wax kala caddayn doonto. Ninkii ma naga qancay, ma xooluu naga rabaa, ma ilaa wa ilaaba dagaal ama isdhiibid buu naga rabaa. Markaasaan yani waxa weye tala helaa, macnaa waxa weye maaratay war helaa tala hela. Markaasaan macnaa waxa weye aynu go-aan iyo tala qaadanayna, go-aan qaadanayna wey. Falamaa goortii jaaa uu yimid Sulaymaana, Sulaymaan markuu u yimid, yaa u yimid kii lasoo diray hadiyadda waday. Qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan calayhi salaam atumidduunanii miyaad igu kordhinaysaan bimaalin, ma xoolaad igu kordhinaysaan, ma xoolaad aniga ii siyaadinaysaan? Famaa shaygii aataaniya allahu alla uu i siiyey ayaa khayrun ka khayr badan mimaa aataakum wuxuu idin siiyey. Bal iskaba dhaafee antum idinku idinka ayaa bihadiyatikum hadiyadiina tafraxuuna ku farxa. Idinka ayaa hadiyaduhu idin farxiyaanoo qalbigiina wax geliyaan. Irjic laabo buu yidhi ilayhim ayaga ku laabo, falana'tiyannahum waanu ula imaanoo waanu ula imaan bijunuudin ciidamaanu ula imaan buui, ciidamadaasoo laa qibala ku hagaagid lahum ayaga aynan u ahaanin bihaa ciidamadaas ay ku hagaagaan, ciidamadaasoo laa qibala hagaagid lahum ayaga aynan u sugnaanin bihaa ay ku hagaagaan, ciidamada ay ku hagaagaan, macnaa junuudda ay ku hagaagaan. Walanukhrijannahum waanu bixinoo waanu bixin minhaa bilaadoodaanu ka bixinaynaa adillatan xaale ay yihiin kuwo dullaysan, walxaal hum iyagu saaqiruuna kuwo ihaanaysan ay yihiin, ayagoo dullaysan oo ihaanaysanna dhulka waanu ka saaraynaa buui. Ayib, Nabi Sulaymaan calayhi salaam ninkii hadiyadda loo soo dhiibay baa u yimid, hadiyadii buu gacanta ka geliyey. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam jawaabtan uu bixiyey, ma anigaad xoole ii kordhinaysaan ood xoole isiinaysaan buu ku yidhi. Hashaani xooluhu bilaash ma aha, xooluhu loo soo dhibiya hadiyadda wuu fahmay Nebi Sulaymaan, oo waxay ka dhigan tahay qaado hadiyadaasoo iska kaanadaayo shirkiganaga iyo mabaadi'danada noo daa. Ma anigaa tawxiidka inaan idinka dhaadhiciyoon idin islaamiyo aada igaga iibsanaysaan waxoogaa hadiyad ah? Saas macnaha, waxoogaa xoola aan ku siinaynay shirkiganaga iyo dowladnimadanadaanta waxoogaga isugu kaana qoofalan noo daa.
Saasaad leedihiin miya? Oo xoolada aniga igu sasabaysaan oo igu laaluushaysaan miya? Haddii ay xoolo tahay, waxa aniga Ilaahay i siiyey baa ka khayr badan wuxuu idin siiyey. Oo de muxuu uga baahan yahay Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam? Milkiga Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala loogama horreyninba, loogamana dambaynin. Milkiga isagoo haysto wax walba Ilaahay gacanta u geliyey, haddana waxoogaa yar oo naagta meeshaa ka talisa ay haysataa muxuu uga baahan yahay? Iyo hadiyad yaray soo dhiibtay. Saas macana, waxa aniga aan haystaa ka fiican oo ka khayr badan waxaad haysataa. Idinkaasi hadiyooyinka ku farxo oo madaxday caadi u tahay waxoogaa haddaad u keento inay farxaan, kadibna dantaada ay ku dhammeeyaan oo saad rabtay ay macnaha waxa weye kuu yeelaan. Idinkaa hadiyadiina ku farxayo wax weyn ay idinla tahay, laakiin aniga waxba ilama ah. Ku noqo buu yidhi ninkii lasoo diray ergeyga ha ku laabo buu yidhi. Waxaanu ula imaanaynaa shaki la'aan oonu ula imaanaynaa ciidamo, ciidamadaasoo awood ay kaga hortagaan ama ku waajahaan ama ayna lahayn. Laa qibala ay yani waxa weeye ku hagaagid ama weji siin, inay ku hagaagaan oo weji siiyaan ma awoodi karaan, ma kari karaan inay iska celiyaan. Ciidamo aynan iska celi karin oo ku aadi karin oyna ku hagaagi karaynin oo aynan iska celin karin baanu ula imaynanaa buui. Wadda shay isaga celin karaan waa bini aadan caadi oo daciif oo haddana mushrik oo gaal ah. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam waa rasuul ilaah oo ta'yiidkii Ilaahay baa la socda. Isla markaa haddana ciidamadiisu jin aynanba arkaynin baa ka mid a, dabaylihii baa ka mid a, shimbirihii baa ka mid a, insigii oo arlada ka batay baa macnaha waxa weye ka mid a. Marka ma ciidamo ay iska celin karaanba? Laa qibala lahum biha, awood ay ku qaabilaan oo ay kaga hortagaan aynan lahayn, ciidamo noocaasaan ula imaan doonaa. Haddii ciidamada loola yimaado natiijadu maxay noqoni? Walanukhrijannahum minha adillatan, dhulka ay joogaane degan yihiin iyo mamlakadoodana ayagoo dullaysan baanu ka saaraynaa, weliba ihaanaysan, dullaysan oo ihaanaysan, oo macnaha qaar la tacdiibo, qaar la laayo, qaarba si loogu taliyo. Haddii kale noqon macnaha waxa wey haddii kale aysa soo dhiibeen wey macnaha. Falamaa goortii jaaa uu yimid Sulaymaana, Sulaymaan markuu u yimid, yacni Sulaymaana Sulaymaan markuu u yimid, mursalkii wey kii la soo diray ee hadiyadda waday, markuu Sulaymaan u yimid ayaa qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: atumidduunani, ma waxaad igu kordhinaysaan, bimaalin, xoolo miyaad iigu kordhinaysaan? Famaa shaygii aataaniya Allahu alla uu isiiyey ayaa khayrun ka khayr badan mimaa kii aataakum uu idin siiyey. Bal iskaba dhaaf, antum idinka ayaa tafraxuuna ku farxa bihadiyatikum, hadiyadiina laydiin soo dhiibay idinkaa ku farxa. Yacni macnaha idinka ayaa waxaa tihiin dadka hadday hadiyadu u timaado, hadiyada loo keeno farxa oo meel ay yani qalbigooda meel kaga dhacdo idinka wey. Irjic laabo buu yidhi, ilayhim iyaga ku laabo, falana'tiyannahum walla inaanu ula imaan oo ula imaan bijunuudin ciidamo, ciidamadaasoo laa qibala ku hagaagid lahum iyaga aynan u sugnaanin bihaa ciidamada ay ku hagaagaan. Laa qibala ku hagaagid iyo yani waxa weeye qaabilid lahum iyaga aynan u sugnaanin bihaa ciidamada ay ku hagaagaan oy qaabilaan oo iska celiyaan. Walanukhrijannahum walla inaanu bixinaynaa oo bixinaynaa iyaga minhaa bilaada Saba yaanu ka saaraynaa adillatan xaalo ay yihiin kuwo dullaysan, wa hum iyaga oo saaqiruuna haddana ihaanaysanoo dullinimada haddana ihaana u dheertay macnaha. Qaala yaa ayuha almalau ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam markuu fariintaa dib u celiyey, markiiba waxaa u soo baxday oo uu ogaaday in ay isa soo dhiibi doonaan, inay isa soo dhiibi doonaan ayuu ogaaday Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Marka wuxuu doonayaa markay naagtan boqoradii timaado isa soo dhiibto in ay la tuso waxyaala ama kaagiyay la yaabto, mise wuxuu doonayaa inta aynan imaanin oynan soo islaamin oo aynan diinta islaamka gelin xoolihii ay ka timid inay gacantiisa soo galaan. Sababto hadday soo islaamto xoolaheedii lama qaadan karo, laakiin intayna soo islaamin wixii laga qabsadoo laga qaataay Yani markaasi waxa weeye muslimiinta iskale oo Nebi Sulaymaan baa yeelanaya, markaa ciidamadiisa yeelanaya. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan, yaa ayuha almala'u, kuwan akhyaartahu, akhyaartanay waa ciidamadiisa raggii macnaa la joogay, ayukum kiineebaa ya'tiinii iila imaanaya bicarshihaa, sariirteedii yaa iila imaanayo ii keenay, qabla an ya'tuunii intaysan ii imaanin, muslimiina ayagoo muslimiina hoggaansan, ayagoo muslimiina intaysan ii imaanin yaa ii keenaya sariirteedii. Qaala wuxuu yidhi cifriitun, mid madax adag oo min aljinni jinka ka mid a, cifriit mid xun wa, mid xun oo jinka ka mida wuxuu yidhi, ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya bihi isaga anaa kuu keenaya, qabla an taquuma intaadan ka kicin min maqaamika meesha aad yani ku sugantah, meeshaad fadhido intaadan iska taagin anaa keenay. Wa innii aniguna calayhi carshigaa korkiisa laqawiyun midkii awoodaan ahay, aamiinun oo haddana loo aamino, awooddiiyo tabartiisiina waan leeyahay. Carshigu waa cajab badan yahay oo amwaal badan buu xambaarsan yahay, mid la aaminana waanahayoo xoolahaa siday yihiin inaan ku keeno. Qaala wuxuu yidhi alladii midkii cindahu agtiisa uu ahaaday cilmun cilmi oo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka ahaaday, kii cilmi kitaabka xaggiisa ka yimid midkii hayey ayaa wuxuu yidhi, ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya, aniga ayaa kuula imaanaya bihi carshiga, qabla an yartadda intaysan noqonin ilayka xaggaaga ayna usoo noqonin darfuka araggaagu soo noqonin, araggii fiiradii aad fiirisay dhagtii hore shayga fiirisay intaadan isha ka soo celinin ayaaban soo istaajin buuri, hortaadaan keeni. Falamaa goortii ra'aa uu arkay nabiyullaahi Sulaymaan hu carshigii mustaqiran isaga oo sugan cindahu agtiisa ku sugan ayaa qaala wuxuu yidhi, haada kani min fadli rabbii, rabbiga fadligiisa wey, fadliga rabbi ayuu dheeraadsiinta rabbi ayuu ka mid yahay, wuxuu ii dheeraadsiiyey liyabluwanii si uu ii imtixaano, a ashkuru ma shukrinaya am amase akfuru waan kufriyaya. Waman ciddii shakara shukridaayey fa inamaa yashkuru wuu uu shukrini linafsihi naftiisa darteed unbuu u shukrin, naftiisa unbaa iska leh. Waman ciddii kafara kufridana fa ina rabbii rabbigay haniyun midkii deeqtoon weye, kariimun oo wanaagsan weye alla subxana wa tacala. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ciidamadiisii la joogay akhyaartoodii golihii sare ayaa wuxuu ku yidhi, yaa ii keenaya carshigeedii intaynan ii imaanin ayagoo muslimiin, yacni inay imaan doonaan oo soo socdaan wuu ogaaday. Wuxuu doonayaa marka in loo keeno carshiga iyo sariirta, sariirtii boqortooyada cajabta badnayd een soo sheegnay. Walahaa carshun cadiimun uu yidhi hudhudku markuu ka warramayay, carshi weyn bay leedahay, yacni aada loo naashnaashay oo la qurxiyey oo yani waxa weye zabarjad iyo luul iyo yani dahab iyo nooc walba lagu sameeyey. Yaa ii keenaya buuri. Muxuu ka rabaa? Laba muhiimadood baa ku jira. Muhiimad culimada tafsiirkaa sheegay, muhiimadna qur-aanka laftiisaaba sheegaya, aayadaha soo socdaa sheegay. Muhiimadda koobaadi waxa weeye culimmadu ay sheegayaan in wuxuu rabay carshigeedaas quruxda badanee saa u yaalaayay inuu isaga kusoo wareego nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo muslimiinta la socdaayay inay qaataan. Taasina waxay ku suuroobi kartaa uun intaysan islaamnimada soo gelin in carshigu gacanta soo galo lala soo wareego. Ayib, ta labaadi waxa weeye qur-aanku sheegay ujeedada labaad ee ku jirta carshiga la keenaya intaysan imaanin, ujeedada labaad ee ku jirta waxa weeye ee aayaadka soo socda ay sheegi doonaan, ayada lafteedaa la doonayaa in la qanciyo, lagu qanciyo awooddii ay sheeganaysay iyo milkigii meesha ay ku haysatay iyo nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam agtiisa waxa yaallay inuu kaaf iyo kala dheeriyay. Oo marka loo fiiriyo nabiyullaahi Sulaymaan agtiisa waxa yaallay wixii agteeda yaallay inay yihiin wax la-aan iyo wax weyn inay isu yihiin. Maxaa yeelay yani waxaa loo tusayaa sidii mucjize ahaan oo kaleeto si iimaankeeda loo sugo. Waxoogaa waxaa lagu samaynaya wax la yidhahdo dhoolatus, dhoolatus baa lagu samaynaya oo awoodeedii ay sheeganaysa inaysan waxba ahayn. Maxaa yeelay carshigeedii oo kasoo horreeyo Nebi Sulaymaan la yaalla markay timaado, soo wax la yaab lama ah, yaa iga soo hormariyey oo yaa keenay? Waata marka soo socotoo la weydiin doono, naama carshigaagii baa la dhihi doonaa, nakanimakaagiibaa, saas way macnaha.
Marka taana waa ku jirtaayo waxaa la doonayaa in la tuso awoodeedii mid aada uga sarraysa inay meesha taallo macnaha saas. Markuu nabiyullaahi Sulaymaan uu yidhi yaa keenaya carshigeedii intaysan ii imaanin, mid jinka ka midoo cifriit ah, cifriitka oo cafaariidda waxaa la yidhahdaa jinka kuwiisa ciyaal suuqa ah, mooryaanta ama jirida, yani waxa jinka ayaa cafaariid la yidhahda. Waa niman dhib badan oo macnaha kadeed aw. Cifriit min aljinni ayaa wuxuu yidhi anaa kuu keenayo kuula imaanaya intaadan ka kicin meesha aad fadhido. Yani waa meeshuu saaka shaqada usoo galay. Wuxuu ka wadaa intaadan shaqada ka rawixin oodan xafiiska ka rawixin ayaan soo istaajinaya oo keenaya buu leeyahy. Awooddeediina waan leeyahay buu leeyahy, aaminna waan ahay buu leeyahy, aaminna waan ahayoo hade carshiga xoolaa ku idil. Marka gacan aaminaan ahay, waxba ka khiyaami maayo, waxba ka nusqaamin maayo, waxba ka goosan maayo, sidiisana waan ku keeni, awoodaan kusoo xambaari lahay oo ku keeni lahaana waan leeyahay. Saas daraadeed hawsha aniga hala ii diro. Mid baaba ka sayd caleyeyba warkiisii oo dhan ba ban yidhi. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, midkii agtiisa uu ahaa cilmi kitaabka xaggiisa ka yimid, oo kaasi kumuu ah allahu aclam. Kaas kale dib ka hadlay ee cilmiga lahaa, cilmi kitaabka xaggiisa ka yimid, kitaabkaasi kee ahaa laftiisu? Macda ma tawreed baa, ma zabuur baa, ma yani lawxulmaxfuudkaa laga wadaa? Cilmi kitaabka xaggiisa ka ahaaday kii hayay oo yaqaanay ayaa wuxuu yidhi anaa keenaya intaysan ishaadu soo noqonin. Intayna ishaa soo noqon waxaa laga wadaa isha markaad shay ku fiiriso, sii socodkay sii socoto shaygaad rabtay inaad aragto markay ku dhacdo soo kama soo noqoto. Intaysan shaygii aad fiirinaysayba markay ku dhacdo soo noqoshaday soo noqon lahaydba ayna gaadhin yaan soo istaajin buu leey. Soo wax la yaab lama ilbiriqsi wa ilbiriqsi baan ku keeni wey macnaha anaa soo istaajin. Xaggee la joogaa mataqaan? Waxaa la joogaa, wuxuu joogaa Baytulmaqdis buu joogaa nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Balqiisana waa Yaman, masaafo intee leeg baa udhaxaysa? Ilbiriqsi baa lagu keeni. Kaas wuxuu yahay Ilahay baa garanaya subxana wa tacala. Mufasiriinta ninba meel buu ku dhufto, qaar waxay leeyihiin wuxuu ahaa yani jin yaqaanay ismullahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyniga badan ee haddii wax lagu weydiisto Alla subxana wa tacaala aqbalo, magacaasuu yaqaanay. Markaasuu Alla baryey oo markiiba waa loo keenay, magacaasuu Ilahay ku baryey. Qoryo waxay leeyihiin maya, wuxuu ahaa karaanigii Nebi Sulaymaan buu ahaa. Qaar waxay leeyihiin insi buuba ahaaba. Adiga warkaasoo dhan la yidhi la yidhi la yidhi weeye, masdar rasmiya looma hayo, aayad qur'aanana ma sheegin, xadiis nabina ma sheegin, laakiin waa un aqwaal mufasiriintii salafka qaar ka mida laga soo guuriyo. Asalna waxa u aqwaasha iyada yani waxa weeyaan israa'iiliyaat, kutubta reer bani Israiil baa laga keenay. Laakiin haddii layskaga gaabsado, mid kitaabka cilmigiisa wax ka hayay ayaa wuxuu yidhi waa kuma, allahu aclam ku gaabi. Saas macnaha yani waxa weye tafsiirka sidiisaba wax la hubo waxaan ahayn in lagu fasiro waa laga fiican yahay. Anaa keeni bui marka ilbiriqsi anaa ku keenay. Ficlan sidii buu sameeyey, ilbiriqsigii buu ku keenay. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu arkay ishiisii oo sooba noqoninba carshigii hortiisa yaallaba. Markaasaa wuxuu yihi nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, haada min fadli Rabbii, Ilaahay fadligiisay ka mid tahay buuri. Awood ma sheeganin, cilmi iyo karaan ma sheeganin, isagu iskuma noqonin oo isma mahadinin, laakiin markiiba Allah subxaanahu wa tacaala buu mahadda u celiyey. Fadli iyo dheeraad Ilaahay siiyey inay tahay iyo nicmo Rabbi ku galladaystay ayuu ictiraafay nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Wahaakada nicamka Ilaahay uu siinaya dadka saalixiintii tawaaduc bay u siyaadisaa. Mahmaa uutiya min addunya waxay u kordhinaysaa tawaaduc iyo inay isliidaan iyo inay Ilaahay ku xidhmaan iyo inay Allah subxaana wa tacala u hogaansamaan. Taasay macnaa waxay u siyaadinaysaa. Wuxuu yidhi waa fadli Rabbi wey. Fadligaa maxaa laguu siiyey Sulaymaanow? Ma doorasho lagu doortayba? Liyabluwanii buu leey. Fadligan lay siiyey iyo awooddan iyo waxa laysugu kay daray waa imtixaan. Oo muxuu imtixaanku ku saabsan yahay? Waxaa laygu imtixaanayaa a ashkuru am akfur, yacni waxaa lay siiyey inaan ka mahad celiyo oo Allah intaan ku aqoonsado kadibna awooddan aan u isticmaalo meel Ilaahay raalli ka yahay, am akfur, ama inaan ku kufriyo oo nicmadan Allihii i siiyey Aan macnaha waxa weeye ku diido, isagiiba aan kaga hor imaado, nicmadii aan u isticmaalo wuxuusan raalli ka ahayn. Labadaasaa laygu fiirinayaayo waa lay tijaabinaya, tijaabaan ku jira. Saas haddii xoolo lagu siiyey waa lagu tijaabinayaa, mulki iyo boqortooye haddii lagu dhiibay waa lagu tijaabinayaa, haddii caqli iyo cilmi lagu siiyey waa lagugu tijaabinaya, waa lagugu fiirinaya. Liyabluwanii a ashkuru am akfur, waa khulaasada saas way macnaha. Markaasaa nabiyullahi Sulaymaan alayhi salam haddana wuxuu sii caddeeyey, oo haddaad shukrido oo nicmadii Ilaahay ku siiyey aada shukri la timaadaay, shukrigaasi ma cidaan adiga ahaan bay wax taraya? Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi, adigunbaa iskale. Meeshaa wuxuu muujinayaa haddii aad fiicnaatana Ilaahay wax tari maysa, haddii aada xumaatana Ilahay wax u dhibi maysa. Waman kafara fa ina Allaha haniyun can ilcaalam, ina Allaha haniyun fa ina Rabbii haniyun kariim. Saas haddaad shukrido aday ku jirtaa, adaa iskale wixii halkaa ka yimaada, wixii thawaab iyo abaalguda adaa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala mulkigiisa waxba ku kordhin maysa. Haddaad kufrido oo nicmada Ilaahay meel xun la aado ama rabbiba aad yani waxa weye garan weydo, hadda markaasi waxa weye Ilaahay waa kaa maarmaa, waa kariimo Rabbi subxaana wa tacaala, waa midka wanaagsan oo addoommadiisana wanaajiye wey. Saas daraaddeed shukriga iyo kufrigu midna Ilaahay wax ku biirin maayo, midna u dhibi maayo. Fii xadiisulqudsiga, addoommadaydiiyow kulligiin haddaad ka idinku xun qalbigiisoo kale wada yeelataan, aniga mulkigayga wax u dhimi maysaan. Ka idinku fiican qalbigiisoo kale haddaad wada yeelataanna, boqortooyadayda waxba ku kordhin maysaan. Idinkiiyo acmaashiina wey, saas wey macnaha, idinkiiyo acmaashiina. Marka sidaas wey Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam halkaasay masaladu la martay. Wayaa layta haddii ay garan lahaayeen dadkan maanta waxoogaagu ka hor muuqdo, ama kursiga iyo filinkiisa daawanaya ka hor muuqdo, ama waxoogaaga xoolihii ka hor muuqdaan, ama waxoogaaga magacihii ka hor muuqdo, hadday garan lahaayeen muhimadii loogu dhiibay, shaki ma laha inay macnaha waxa way hagaagi lahaayeen. Laakiin marka horeba ruuxa waxaa ka lumayo, shaydaanku ka luminaya hadafkii iyo ujeedadii loogu dhiibay waxan iyo in loo dhiibay anaaba le buu leey, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii buuba ka baxayaaba. Karti iyo raganimo iyo caqli iyo kanaan ku keenay xaggaasuu aadayaaba macnaha, saas weyaan. Qaala wuxuu yihi nabiyullahi Sulaymaan, yaa ayuha almala'u, akhyaartiye, ayukum kiineebaa ya'tiinii iila imaanaya bicarshiha, carshigeedii iila imaanaya, sariirteedii yaa ii keenaya, qabla an ya'tuunii intaysan ii imaanin, muslimiina iyagoo hogaansanayaanoo yani iyagoo islaamay intaysan ii imaanin. Qaala wuxuu yihi cifriitun, mid xun oo madax adag oo min aljinni jinka ka midii wuxuu yidhi, ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya bihi isaga qabla an taquuma intaadan rawixin, qabla an taquuma intaadan istaagin, min maqaamika majliskaaga ahnaadta fadhida. Maqaamika makaanu nagaadi wey hadda, waana waxaa laga wadaa bimacnaa majlisika, meeshaad fadhido intaadan ka kicin anaa kuula imaan wey mana intaadan shaqada ka rawixin wey. Wa inii aniguna calayhi korkiisa, ay calaa xamlihi wey, xambaaristiisa inaan soo xambaaro korkiisa, laqawiyun midkii awoodaan ahay, amiinun oo la aamino. Adiga markaad leedahay shaqaha la ii dhiibo, maa inaad tidhahdo ree hebel baan ahay shaqaha laygu siiyo, saas ma ree hebel baan ahay waa anaa reer ugu badan Soomaaliya, waa inaan madaxweyne noqdo, war maaha. Waayo wasiir hebel anigu aan qaato oo maxaa tahay ree hebel baan ahay, ma soconayso. Laakiin maxaa rabaa? Waxaa la rabaa inaad sheegato sifaat hebel. Ha, waxaan leeyahay kartideedii, waxaan leeyahay cilmigeedii, waxaan leeyahay khibradeedii, waxaan leeyahay cadaaladeedii, waxaan leeyahay diinteedii. Way aragtaa markaan soo marnay, ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Sifaadkaagaa wax lagugu dhiibiye, dhalasho wax laysuguma dhiiba sideedaba. Soomaaliya inay taa fahantay u baahantay. Ayib, qaala wuxuu yidhi alladii midkii cindahu agtiisa u ahaaday cilmun cilmi oo min alkitaabi kitaabka xaggii ka ahaaday, midkii cilmi kitaabka xaggiisa ka ahaaday uu agtiisa ahaa ayaa wuxuu yidhi, ana aniga ayaa aatiika kula imaani bihi carshiga qabla an yartadda intaysan noqonin ilayka xaggaaga darfuka araggaagu intuusan soo noqonin, isha baalkeeda iyo araggaagu intuusan dib kuugu soo gadoomin oo yani waxa weye ayaan keeni, macnaa ilbiriqsi waan ku keeni wey. Falamaa goortii ra'aahu uu arkay Nebi Sulaymaan carshigii markuu arkay mustaqiran xaal uu yahay mid sugan cindahu agtiisa ku sugan, ayaa qaala wuxuu yidhi, haada kani min fadli Rabbii, Rabbigay fadligiisa wey. Adduunka hadda teknolojiyadiisu heerkaa ma gaadhay ya ilbiriqsi shay weyn oo Yeman yaalla Inta laga sii qaado Baytilmaqdis ilbiriqsi ma lagu geyn karaa? Ya adduunka teknolojiyadiisa ma gaadhi maanta, ma gaadhin, ma gaadhin. Bal codka baxaya telefoonka aad ku hadlayso baa laga yaabaa inuusan ilbiriqsi ku gaadhi karin Baytulmaqdis, sooma? Adduunku hadda ka hor meeshuu gaadhay maanta ma gaadhin. Middaa inaan fahnaan u baahna. Xadaaro iyo horumar iyo teknolojiye iyo meeshuu gaadhay xilligii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam maanta ma gaadhin, mana gaadhi doono, ma gaadhi doono. Si kasta hadday yeelaan ma keeni karaan. Haddaa malaha waxaa laga fikiraya ay leeyihiin si yani waxa weye ruuxu uu gurigiisaba uu daqiiqada gudahood intuu magaaladan kaga rarto magaalo heble ku geysan karo, bal ha laga shaqeeyo, laakiin miyay keeni karaan? Umalayn maayo. Ayib, qaala wuxuu yihi hada kani min fadli rabbi, rabbigay fadligiisa wey, liyabluwanii inuu imtixaano daraaddeed, a ashkuru ma shukrinaya, am amase akfuru waan kufrinaya. Waman ciddii shakara shukridaayey fa inamaa yashkuru wuu shukrini linafsihi naftiisa unbuu u shukrin, isaga naftiisa unbay jirtaa, isaga unbaa wax ka helaya wey. Waman ciddii kafara kufridana fa ina rabbii rabbigay haniyun midkii deeqtoon wey, kariimun oo alla wanaagsan wey macnaha. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Sulaymaan nakiruu nakireeya, bedela wey, lahaa iyada waxaad u nakiraysaan oo u bedeshaan carshaha sariirteedii u bedela, nandur fiirine, walaan fiirine, atahtadii miyay hanuuni, inuu carshigeedii yahay miyay ku hanuuni way garan, am amase takuunu waxay ahaan min aladiina kuwii mid ka mida laa yahtaduuna aan hanuunayn, mise way garan waaye, bal waynu fiirine wax ka bedela buy oo u nakireey. Falamaa goortii jaaat ay timid ayaa qiila waxaa la yidhi ahaakadaa ma sidaasuu, ahaakadaa masaan oo kale ayuu carshuki carshigaagii ahaa, carshigaagii ma sidan oo kale u ahaa. Qaalad waxay tidhi kaannahu waaba asagoo huwa isagii ah, waa isagii baad moodaa bay tihi. Wa uutiinaa waa nala siiyey buuhi Nabi Sulaymaan calayhi salaam alcilma ogaanshihii baa nala siiyey min qablihaa horteed, horteed baa nala siiyey, cilmi nala siiyey. Wa kunnaa waxaanu ahayn muslimiina, muslimiin baanu ahayn. Wasaddahaa isagaa wata weli, wasaddahaa waxaa jeediyey haweenaydaasi maa shaygiibaa jeediyey kaanad ahayd tacbudu mid caabuda min duuni illaahi alla ka soko waxaa caabudi jirtay ayaa jeediyey. Innahaa iyadu kaanat waxay ahayd min qowmin qowm bay ka mid ahayd kaafiriina oo gala. Qiila waxaa la yidhi lahaa iyada waxaa lagu yidhi udkhulii gal asarxa sarta gal, sartan dheer bal gal baa layidhi. Falamaa goortii ra'athu ay aragtay sartii xasibathu waxay u malaysay lujjatan mool bay u malaysay, yacni biyo salkoodu fog yihiin bay u malaysay. Wa kashafat waxay fayday, macnaha waxa oy marada ka fayday can saaqayhaa labadeeda kubabkeeda, yani dhudhumada dhulka, yani cagaha. Qaala markaasaa wuxuu yihi Nebi Sulaymaan innahu isagu sarxun waa sar mumaradun oo la sibsibiyey, la malaasay, oo min qawaariira oo quruurad ah, quraarad ah, macnaha waxa weeyaan oo dhala ah. Qaalat markaasaa waxay tidhi rabbi rabbigayow innii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsii nafteydaan dulmiyey, wa aslamtu waan islaamay maca Sulaymaana Sulaymaan lijirankiisa ayaan hogaansamay, lilaahi alle ayaan u hogaansamay allihii rabbi alcaalamiina uunka rabbigii ah. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yihi bal carshigeedii sariirteedii way soo socotaa weli mayna imaan, sariirteedii wax ka bedelay, astaamahay ku taqaanay baa wax laga badbedelay. Niman farsamo yaqaan inta loo dhiibay baa sariirtii wax laga badbedelay. Nakiruu laha carshaha. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu tijaabinayaa nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam caqligeeduu tijaabinaya, weli tijaabaa ku socoto, tijaaba bacda tijaabo. Bal waxaan fiirinaynaa buu yidhi inay ku hanuunto carshigan oy garato iyo inay garan weydaanu kala fiirina, bal carshiga wax ka badbedela wey. Markay timid carshigiiyo wax ka bedelin, sariirteediiyo wax laga badbedelay baa lasoo hordhigay. Markaasaa waxaa la yidhi ahaakadaa carshuki, ma sariirtaadii ma sidanay u taallay, sidanoo kale miyay ahayd? Sidan miyay ahayd? Waa la yaab, waxbaa ka bedelan, inteeda badanna sariirteedii bay u eg tahay, waxna waa ka badbedelan yihiin. Maxaa jawaabood dhihi karta adiga marka? Kaannahu hu, hadday dhahdo sariirtaydii weeye, waxbaa ka bedelan. Hadday tidhaahdo ma aha, inteeda badan way u eg tahay oo sariirteedii bay u eg tahay. Jawaabtu maxay noqon kartaa marka? Kaannahu hu, hadal diblomaasiya wey, luqa diblomaasiya. Kaannahu hu, Waxaad moodaa isagii baad moodaa. Mayna dhihin waa isagii, isagii ma ahana mayna dhihin, laakiin hadal dhexdhexaaday tuurto, waxay tidhi isagii sariirtaydii inay tahay ayaad moodaa. Saas macnaha dhexday ka baxday, kaannahu hu. Macnaha waxa weeyaan yani ficlan waa sidaasoo marka la fiiriyo waxyaalaha laga badbedelayna waxay kutusaysaa sariirtii ma aha. Markaad sariirta inteeda badan fiirisana waa sariirteedii. Waxaad dhihi kartaa un marka way u egta, way u eg tahay iyadii inay tahay unbaad moodaa bay tihi macnaha. Wa uutiina alcilma min qabliha wa kunnaa muslimiin. Hadalkaas baa laysku khilaafsan yahay yaa iskale. Culimada tafsiirka intooda badan, waxaana rajaxaya Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir, waxay leeyihiin hadalkaa waxaa iskale Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Taa unbaana ku wadaynaa, intaynan imaanin baanu warka cilmigeeda haynay, kuwo muslimiinana waanu ahaynoo alle u hoggaansan. Isagaa hadalkii sii wada. Wasaddahaa maa kaanat tacbudu, sideedaba naagtani waxaa ka jeediyey tawxiidkii, waxaa ka jeediyey alle keligii inay caabudo, waxay caabudi jirtay alle ka sokow, qoraxday caabudi jirtay ayaa ka jeediyey oo ka duway alla keligii inay caabudo subxana wa tacala. Waxayna ahayd dad kaafiriin ah. Ra'yi waa ra'yiga. Ra'yiga labaad waxay wa uutiina alcilma min qabliha wa kunnaa muslimiina in laga dhiga iyada hadalkeeda. Yani wa uutiinaa waxaana la siiyey, iyadii baa hadlaysa, wa uutiinaa waxaana la siiyey alcilma ogaansho aanu ognahay Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa u dhammaystiranta, min qablihaa mucjizadan horteed, aayaddan hadda laysoo hordhigay ka hor ayaan ogaabay leedahay, cilmi laysiiyey. Wa kunnaa muslimiina, intaanaan meesha imaanin baaban soo islaamnayba. Oo islaamnimadeedu marka way horraysay oo mar alla markii ay istilaama lagugu soo duulaabay soo socotayba way soo islaamtay. Wa kunnaa muslimiin. Wasadaha maa kaanat tacbudu min duuni illahi. Marka waxay noqonaysaa waxaa ka jeediyey saddaha iyada waxaa jeediyey, maxaa laga jeedinaya? Waxa inay muujisato wixii ay islaamnimadeedii inay muujisato waxaa ka duway maa kaanat tacbudu min duuni illah inaha kaanat min qawmin kaafiriin, dad gaala abay ku dhex noolayd. Hadday islaamnimadeeda muujisatona waxay istidhi amaa lagu dilaa, taasaa u diiday oo ka jeedisay inay islaamnimadeedii muujisato ilaa Nebi Sulaymaan ay u timaado calayhi salaam. Ra'yigaana waa ra'yi kale, laakiin midka hore maan iskaga soconayn. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markay u timid sar aada u qiimo badanoo iyadoo dhan wada dhala ah, iyadoo dhan wada quraarad ah ayaa la yidhi gal. Sarta meesha lagu socdo ee lugta la saarayo hoosteeda biyaa fadhiya, dhalana way ka koraysaa. Biyaha hoostooda ku jiraay waa biyo salkooda aan la arkayninoo biyo ahaan inaad aragto mooyaane salkooda kuu muuqan maayo. Biyo mool ah wey, dhalaana ka koraysa. Dhaladuna waa dhalo khafiif oo dhala aad arkaysaba maa kuwa muuqan mayso. Markii sartii la soo geliyey oo sartii gal ay istiri bay waxay mooday meeshan inay yihiin biyo mool ah oo wax ka sokeeyaba uusan jirin. Biyihii gal bay maagtay. Waa inaad haddaad biyo gelayso aada maryaha faydfaydato sooma, si ayna maradu kaaga qoyin. Maradii inay faydato dhudhumada iyo macnaha kubabka ay kor uga fayday bilowday. Markaas wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, laa meesha biyo ma yaallaan buu ku yidhi. Innahu sarxun mumaradun, waa sar la sibsibiyey oo sidii macnaha waxa weye loo hagaajinayey loo malaasahayey sibsib ah, dhalana ka samaysan buu yidhi. Saas macnaha yani ayadii oo dhan wixii ay taqaanay oo dhan wax ka gadisan baa meesha yaalla. Wataa naagtii boqoradda ahayd ee uu hudhudku kusoo warbixiyey walahaa carshun cadiimun inay kubabka faydfaydato bilowday ee fahmi weydayba meeshan inay dhalato, sar dhala'aba beeba ka dhaadhicilaaba saas. Marka waxa weeyaan haddaad wax haysato mid baa kaa sita, mid baa kaa sita. Islaantii marka yani waxa wey naagtii wararti mar carshigeedii baa hor yaalla, mar guryahan iyo qaabkay u dhisan yihiin iyo dhalooyinkan iyo waxaanay la yaaban tahay. Markaasaa waxay bilowday inay islaamnimadeedii muujisato. Innii dalamtu nafsii, shirkigii iyo gaalnimadii hore naftaydaan ku dulmiyey bay tiri, haddana waan hogaansamay oo Ilaahay baan isu dhiibay, Sulaymaan dadka raacsan baanan ka mid noqday, allihii uunkao dhan iska lahaa baan u islaamay u hogaansamay bay leedahay. Qaala wuxu uhi Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam, nakiruu bedela lahaa ayada waxaad u bedeshaan carshaha, carshigeeda sariirteeda u bedela, u nakireeya, wax ka bedela wey.
Nandur aan fiirine, atahtadii miyay hanuuni, inuu carshigeedii yahay miyay ku hanuuni, am amase takuunu waxay ahaan min aladiina kuwii mid ka mida laa yahtaduuna aan hanuunin. Oo waa la imtixaanaya, manaa caqligeedu imtixaanaya. Falamaa goorti jaa-ad ay timid ayaa qiila waxaa la yidhi ahaakadaa, masaanoo kale ayuu carshuki carshigaagu ahayd, ma sidanoo kaley sariirtaadu ahayd? Qaalad waxay tidhi kaannahu waaba isagoo huwa isagii ah, kaannahu waaba isagoo huwa carshigii ah, kaygii baad moodaa wey macnaha wuu egyahay. Wa uutiinaa waana la siiyey bay tidhi, wa uutiinaa waana la siiyey, nabiyullahi Sulaymaan ka dhig, alcilma cilmigii baa lana siiyey min qabliha, min qabli majii'iha, imaanshaheeda ka hor. Wa kunnaa waxaanu ahayn muslimiina kuwo hogaansanayaal ah oo Allah u hogaansan subxana wa tacala. Wasaddahaa wuu jeediyey, saddahaa iyada waxaa jeediyey oo tawxiidka ka jeediyey maa shaygii kaanad ay ahayd tacbudu mid caabuda min duuni illahi alla ka sokow, qoraxday caabudi jirtay ee shaydaanku faray ayaa tawxiidka ka duway oo ka jeediyey. Inahaa iyadu kaanat waxay ahayd min qawmin qowmba xaggii bay ka ahaatay kaafiriina oo gaalo ah. Qiila waxaa layidhi lahaa iyada udkhulii gal asarxa sartan gal. Falamaa goortii ra'athu ay aragtay ayay xasibatu u malaysay sartii lujjatan mool bay u malaysay. Wa kashafat waxayna fayday can saaqayha, kubabkeedii bay fayday, labadeedii kubbay fayday si aynan biyuhu uga gaadhin. Qaala markaasaa wuxuu yihi nabi Sulaymaan inahu isagu sarxigani sarxun waa sarxi, sarxun waa sar mumaradun oo la sibsibiyey oo la malaasay min qawaariira oo quraarad xaggeed ka ahaaday, yacni dhala ka samaysan way macnaha. Qaalat waxay tidhi rabbi rabbigayow innii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsii naftayda ayaan dulmiyey, markaan qoraxda caabuday wey. Wa aslamtu waan hogaansamay maca Sulaymaana Sulaymaan la jirankiisa ayaan lilaahi ilaahay u hogaansamay, allihii rabbialcaalamiina uunka oo dhan rabbiga uu ahaa, makhluuqaadka o dhan iska lahaa, kaasaan u hogaansamay wey macnaha. Cibaadadii qoraxdana waan ku kufriyey. Wahaakada nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam awooddii ilaahay siiyey subxaanahu watacaala ayuu wuxuu u isticmaalayaa inuu ugu khidmeeyo tawxiidka iyo ilahay wuxuu raalli ka yahay subxana wa tacala. Sidaasaana loogu talagalay sideedaba ciidamadan iyo dowladaha iyo madaxnimada iyo boqortooyooyinkiiyo waxaa loogu talagalay inay tawxiidka wasiilo u khidmaysa noqdaan, tawxiidka in loogu adeego, saasuu ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Laakiin in tawxiidka lagula dagaalamayo dadka ahlulxaqa ilahay uguma talagelay subxana wa tacala. Waxa awood dhulka korkiisa yaallo oo dhan waxaa loogu talagalay in lagu taxqiijiyo ilahay wuxuu raalliga ka yahay subxana wa tacala iyo tawxiidka, saas macnaha. Naagtaasi marka naag caqli badan bay ahayd, caqligeedana min khilaali alqisa ayaa laga dareemaya. Waxaana la yidhaahdaa waxay ahayd naagtii yacni ugu nasiib badnayd wax ay reerkooda u keento, yacni anfacidda ay anfacday dadkeedii inta taariikhda la ogyahay naagtii ugu manafacad badnayd bay. Maxaa yeelay qowmkeedii oo dhan oo mushrikiin ahaa baa iyadu sabab u noqotay inay ilaahay diintiisa iyo tawxiidka soo galaan, kadibna biidn illahi tabaaraka wa tacala ay sidaa jannada ku helaan macnaha. Marka soo nasiib weyn maaha, wax weyn wey macnaha saas. Ayib. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan an icbudu allaha faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Qisadii labaad wey, waa qisadii saddexaad, qisadii nabiyullahi Saalix iyo qoladii loo diray reer Thamuud wey macnaha. Walaqad arsalnaa xaqiiqiya waan dirnay ilaa Thamuuda reer Thamuud xaggooda waxaan u dirnay akhaahum walaalkood saalixan ee saalixa an icbudu allaha ayaanu la dirnay caabuda allaha alle keligii caabuda. Fa idaa markaaba hum iyagu fariiqaani laba kooxood wey oo yakhtasimuuna doodaya. Markuu u tegayba laba qaybood bay u qaybsamaan oo ishaysta. Qaala markaasaa wuxuu yihi nabiyullaahi Saalix yaa qawmi qowmkayow lima maxaybaa tastacjiluuna u degdegsanaysaan bisayi'ati xaaladda xun qabla alxasanati xaaladda wanaagsan ka hor. Lawlaa tastakfiruuna maa dembi dhaaf weydiisataan allaha alle maa dembi dhaaf weydiisataan lacallakum turxamuuna si laydinku naxariisto. Qaaluu waxay yidhahdeen idayarnaa waan baasaysanay bika adiga iyo wa biman cidda macaka la jirankaaga ah. Qaala wuxuu yidhi taa'irukum nasiibkiinu ama taa'irukum yani baasaysigiinu cinda allahi ilahay agtiisu ahaa. Bal iskaba dhaafee antum idinku qawmun qowm baa tihiin tuftanuuna oo la imtixaanayo. Wa kaana waxaa ahaa fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lard. Nabiyullahi Saalix calayhi salaam reer Thamuud baa loo diray, mabda'a loo sii dhibina tawxiidku ahaa an icbudu allah alla keligii caabuda. Markii uu u tegayba laba qaybood bay u qaybsameenoo ishaysata, qolana nabigay taageersan tahay, qolana way ka soo horjeedaan. Fii suurati alacraaf baynu kusoo marnay. Qaala almalau aladiina istakbaruu min qawmihi liladiina istudcifuu liman aamana minhum ataclamuuna ana saalixan mursalu min rabbih.
Qaaluu ina bima ursila bihi mu'minuun qaala aladiina istakbaruu ina biladii aamantum bihi kaafiruun. Doodoodu wataa qolo nebigii la socotooo difaacaysoo rumaysan iyo qolo diidanoo kasoo horjeeda, labadaa kooxood bay noqdeen. Wuxuu ku yidhi Nabiyullahi Saalix, war maxaad u degdegsanaysaan xaaladda xun midda wanaagsan ka hor? Xaaladda xun waa cadaabka Ilahi, xaaladda wanaagsanna waa Allah yacni naxariistiisa, oo iimaan iyo towbad intaad la timaadaan maad xaaladda wanaagsan ku dadaashaan, ta xunna iska ilaalisaan oo cadaabka Ilahay ciqaabtiisa maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan si laydinku naxariisto. Jawaabtoodu waxay noqotay, waanu ku baasaysanay adigii inta kula socotaba. Itayarnaa, aslu tatayurka waxaa laga keenay shayga inaad xumo ka saadaashato ama xume aad ka filato, sharqun inaad shayga ka filato. Kelimada asalkeeduna waxay ka timid yacni altashaa'um bizajri tuyuur, markay doonayaan inay faashadaan oo ay kala ogaadaan waxani ma quman yahay mise waa qallocsan yahay, ma dan baa idinku jirta mise idinkuma jirto. Shimbir geed saaran intay u yimaadaan bay duulinayaan. Shimbirtii markay duusho bay marka fiirinayaan dhankay u duusho, ma midig mise bidix. Xagga hadday u duusho macnaheedu yani waxaad ku socoto khayr kuguma jira, jooji wa. Dhankaa hadday u duushona waa saxsantay, ku soco wey. Marka yacni shimbirahaasay ku faashan jireen oo duulin jireen. Shimbir bay asalkeedu ka timid, laakiin markii dambe waxay noqotay kelimada loo isticmaalay shay kasta ood xumaan ka filato ama aad ka saadaashato inuu shar ku jiro ayaa tadayurka loo isticmaalay. Waxay leeyihiin marka, Saalixow, adiga inta idinla socota waanu idin baasaysanay. Oo maxaad noo baasaysateen? Hadday abaara ku dhacaan ama cudurro ku dhacaan, masaa'ib markay ku timaado, waxay leeyihiin balaayoo dhan waa idinka, balaayoo dhan adiga iyo inta idinla socotaan noole. Saas macana. Waa tii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam lagu sameeyey, Nuux lagu sameeyey, nabigeenna lagu sameeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Mabda'a sidiisaba hadduu bulshada ku cusub yahay, wixii xun oo dhan xaawaale bay kaga dhigaan, xaggaagan bay usoo riixayaan. Waa tii maalan waxa weye masaa'ibta markii hadda masalan waxa mabda'a tawxiidku Soomaalida uu ku bilowday oo war shirkiga ka tago tawxiidka qaata la yidhi, wadaadadii waxay yidhaahdeen wixii dhacayba wahaabiya keentay, wahaabiya keentay, nimankan wey awliyadii baa la diiday oo roob baa lala-yahay bay kuleeyihi. Nimankan way wax roob la-aanta dhiga dadka, waxaasay leeyihi. Waxbaa yimid oo balaayaa timid oo cudurraa yimid oo nimankanaa kugu wacan, waa nimankan balaayo dhan xaggan ay ka socota. Saas marka waa idin baasaysanay oo balaayo dhan idinkaan sabab noogu abay leeyihi. Wuxuu ku yidhi Nabiyullahi Saalix, taa'irukum cinda Allah. Kelimada taa'irukum cinda Allahi laba tafsiir bay leedahay. Mid waxa weeye taa'irukum, nasiibkiina Ilaahay agtii idinka qorani, alle agtiisuu ahaadee wax annagu aan sabab u nahay ma aha. Maqaadiirtan Ilaahay baa maamulay, annaguna shaqo kuma lihin, joogitaanka annaga iyo maqnaanshaha annaguna waa isugu mid. Taasi waa macno Ilaahay agtiisuu ka yimid oo waxaan horaa loo qorsheeyey. Ama ma ahee taa'irukum cinda Allah, yacni waxa weeyaan daa'irukum cinda Allah. Tafsiir labaad baa jira, lakin tafsiirkaasaa u fiican, kaan iska marno macnaha. Taa'irukum, nasiibkiina alla uu idiin qadaray xagga looxulmaxfuudka iyo maqaadiirta Ilaahay xaggiisa idinka soo duulay, daa'irkaa isagiihi alle agtiisuu ahaaday, cinda Allahi, ilahay agtiisuu ahaaday. Tafsiirka labaadna daa'irukum waa baasaysigiina, baasaysigiinu cinda Allahi, ilaahay agtiisuu ahaaday, Ilaahay baa idinka abaalmarin doona. Yacni inaad khalqi iska baasaysatahay waa dembi, waana meel kaga dhac caqiidaday macnaha dhaawacaysa. Taa Ilaahay baa idinka abaalmarin doono, baasaysigaadna baasaysanaysaan abaalkiisu Ilaahay agtiisuu idin yaallaa, cinda Allah. Tafsiirka labaad kaas wey macnaha. Qolo la fitnaynayaa tihiinoo waad imtixaanan tihiin. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waan dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud xaggooda waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood Saalixan ah, an icbudu llaha baan la dirnay, war caabuda alle. Fa idaa markaaba hum iyagu fariiqaani, laba kooxood wey oo yakhtasimuuna doodaya. Qaala markaasaa wuxuu yihi, yaa qawmi, qowmkayow, lima maxay baad tastacjiluuna u degdegsanaysaan bisayi'ati, xaaladda xun, qabla alxasanati, xaaladda wanaagsan ka hor? Lawlaa tastakfiruuna, maa dembidhaaf weydiisataan Allaha alle, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Qaaluu waxay dhahdeen, idayarnaa, waan baasaysanay, bika adiga, xumaan baanu idinka filannay wey, bika adiga iyo wa biman cidda macaka la jirankaaga. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Saalix, taa'irukum, Baasaysigiinu ama taa'irukum nasiibkiina alla uu idinka qoray qadihiisa iyo qadarkiisa xaggiisa idinkaga soo hagaagay oo abaar idinku dhacday iyo cudur idinku dhacay iyo masaa'ib idinku dhacdaya, nasiibkiinaasi cinda Allahi ilaahay agtiisuu ahaaday oo alle agtiisuu ka soo fulay, annagu shaqo kuma lihin. Bal iskaba dhaafay, antum idinku qawmun qowm baa tihiin tuftanuuna oo la imtixaanayo. Markii barwaaqo aad ku jirtaanna waa laydinku imtixaanay, markii dhibaato laydin gelinayana waa xaalad imtixaan oo ilahay idin gelinayo wey macna. Ee waxaan anagu shaqo ku leenahay ma ah. Wa kaana waxaa ahaaday fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda waxaa ahaa tiscatu rahtin, koox sagaal ah, kuwaasoo yufsiduuna fasaadiya fi lardi dhulka fasaadiya oo walaa yuslixuuna aan hagaajinin. Qaaluu waxay yidhaahdeen toddoba sagaalkii kooxdii sagaasha ah sagaalka ahaa, qaaluu waxay yidhahdeen taqaasamuu, ha isdhaarsada, billaahi alle isku dhaarsada. Iyagii baa is amray. Taqaasamuu isdhaarsada, billaahi ilaahay isku dhaarsada, lanubayitannahu walla inaanu miri oo miri Saalix isaga iyo wa ahlahu iyo reerkiisaba walla inaanu miri, uma kadibna lanaquulanna walla inaanu dhihi oo dhihi liwaliyihi kii xigtadiisa ahaa, kii xigay qaraabadiisa ahaa, waxaanu ku dhihi maa shahidnaa maanaan xaadirin mahlika ahlihi reerkiisu meeshuu ku halaagsamay, meeshuu lagu baabiyey goobjoog maan ahayn, wa innaa anaguna la saadiquuna kuwa run sheegayaanu nahay. Wamakaruu bu rabbi subxana wa tacala, way makri faleen makran makrifal, wa makarnaa anaguna waanu makri fallay makran, makarnaa waan makrinay makran makrifal, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aynan ogeyn. Fandur fiiri kayfa sideebay kaana ahaat caaqibatu makrihim, makrifalkooda cidhibtiisu say noqotay. Annaa anagu dammarnaahum waanu tirtirnay iyaga iyo wa qowmahum qowmkoodiiba ajmaciina xaalay idil yihiin. Fa tilka midaasi marka buyuutuhum guryahoodii wey, khaawiyatan xaal ay cidlo tahay, bimaa dalamuu dulmigii ay sameeyeen dartii. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana waxaa ku sugan la aayatan aayad lagu cibro qaato, liqawmin dad bay ugu sugan tahay yaclamuuna oo wax og. Wa anjaynaa waan badbaadinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa isjira. Magaalada ay deganaayeenoo filmadiinati laleeyahay waa meeshii deegaankooda ahaayoo madaa'inu saalix wey, madaa'inu saalix ama xijri dhulka loo yaqaano wey. Dhulkaa waxaa joogay oo bulshada ka mid ahaa tiscatu rahtin, ay tiscatu nafarin, sagaal ruux ama kooxo sagaal ah. Kooxdaa sagaalka waa sagaal, waa guruubyo sagaal ka kooban, ama ma ahee waa sagaal ruux. Sagaalkaasi maxay samayn jireen? Niman mufsidiina oo dhulkana aan hagaajinin bay ahayd, wax wanaagaba kama shaqeeyaan. Waxay leeyihin mufasiriintu waxay ahaayeen bulshada hoggaankeeday ahaayeen, madaxdoodii iyo hogaamiyeyaashoodii iyo dadkoodii magaca lahaa niman ka tirsan bay ahaayeen. Nimankaasaa jira. Kuwiiba waxay isku dhaarsadeen waa sagaalka nin ee ka teliyey hasha in la boqongooyo, hasha dilkeeda sagaalka ka teliyey. Intaa mayna ku gaabsanine Nebiyullaahi Saalix sidii loo dili lahaa shirqoolkeedii iyo qorshaheedii bay dejiyeen. Way isdhaarsadeenoo way is amreen, waxay yidhahdeen aynu isu dhaaranno, alla aan isugu dhaaranno. Ha, maxay isku dhaarsanayaan? Dilka nabiyullahi Saalix alayhi salaam. Markaasay dhaarteenoo lanubayitannahu walla inaanu miraynaa oo miraynaa. Tabyiidka waxaa la yidhahdaa waa falka habeenkii la fuliyo waay. Waanu miraynaayo habeennimaanu dilaynaa isaga iyo ehelkiisaba, kadibna dilkiisa waanu inkiraynaa, waanu inkiraynaayo dadkii qaraabadiisa ah liweliyihi xigaalkiisii iyo kii u xigay waxaanu ku dhahaynaa annagu meeshuu ku halaagsamay iyo dilkiisii goobjoog maanaan ahayn, run baana sheegaynaa, waan inkiraynaa way macnaha, maanaan joogin baan dhahayna, annagaana dilayna. Saasay hoos oo Ilaahay subxana wa tacala miyaa wax laga qarin? Warkii ay hoos ugu sheekaysanayeenoo isku xansanayeen yuu Allah inoo soo gudbinaya subxana wa tacala. Arrintaasay qorsheeyeen. Maxay u inkirayaan dilkiisa? Intay dilaan haddana maxay u diidayaan? Ma Ilaahay bay uga baqayaan? Maya, reerkiisay ka baqayaan. Nin reer adag ka dhashay buu ahaa, reerkiisu ma raacsanayn, laakiin sidii nabigeennaba sal lay waslam Abu Daalib iyo adeeradii qaar ka mida Ilaahay garab uuga siiyey ayaa nabiyullaahi Saalixna waxaa difaaci jiray reerkiisa, looga baqi jiray macnaha. Walowlaa rahtuka La rajamnaaka waa ku odhanaya macna, reerkaaga hadduusan jiri lahaynna waaba dhagax baan kugu dili lahayn bay leeyihin macna. Saas wey. Marka way isqarinayaan oo dee meesha nidaam qabiil baa ka jira iyo cashaa'iriho, hadday dilaan oo la ogaada iyaguna badbaadi maayaan, saasay u inkirayaan. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay shirqool bay sameeyeen, makaruu makran, shirqool weyn bay dhigeen. Wa makarnaa makran, annaguna waan makri fallay. Makriga yacni Allah subxaana wa tacaala waxaa laga wadaa ayagu shirqoolkay wadeen Alla wuxuu qorsheeyey ayagana in la halaago, Nebi Saalix iyo inta la socotana la badbaadiyo. Ayaguna maxay qorshaynayaan? Ayaguna waxay qorshaynayaan inay Nabi Saalix iyo inta la socoto baabi'iyaan, ayaguna kusoo hadhaan dhulka kusoo hadhaan. Sooma soo laba qorshe maa labadaa qorshe kee fulay? Marka ay makriga falayaan ma ay oga in lala socdo. Ilaan laba ruux, walilahi almathalu laclaa, haddii adiguna aad tab degayso ood yacni ninkan kaata ku maqan tahay, isaguna kugu soo maqan yahay, laakiin adigu waxaad samaynayso dhan uu ku arkayo, adiguse aadan arkaynin waxa uu kuu degayay iyo dabinku kuu dhigahayo, keebaa laga raynaya? Shaki ma laha. War moogaha aan waxbana moogeyn isagana wixiisa oo dhanba lala socdo. War indholow meel bannaan baad fadhidaa wey, nin indhala oo meel bannaan oo geed baad ku gabanaysaa isle, soo ma saas? Allah subxaana wa tacaala waxaanay deganaya o dhan waa la socdaa, laakiin ayaga waxaa ka maqan qorshaha Ilahay uu degaya subxaanahu wa tacala. Taas wey macnaha wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruuna, iyagoon ogeyn. Fiiri baa la yidhi marka say ku dambaysay annaa damarnaahum wa qawmahum ajmaciin, ayagiiyo reerkoodiiyo dhan baanu baabi'inay bu Rabbi subxana wa tacala. Waa la baabiyey, waa tii lagu qayliyey saan soo marnay. Fiiri baa la yidhi marka fa tilka buyuutuhum, guryahoodii wa kuwa cidlada ee khaliga ah ama iyadoo dhacday bay meeshaa ku taallaan sii martaan oo soo martaan. Shirki ay galeen iyo dembigay galeen dartii baana loo baabi'iyey. Arrinkaasi calaamad weyn baa uu sugan dadka wax garanaya. Waxaan badbaadinay buu yidhi dadkii mu'miniinta ahaa, Allana iska jiri jiray subxana wa tacala, waa Saalix iyo dadkii la socday. Wa kaana waxaa ahaa fi lmadiinati, magaalada dhexeeda, tiscatu rahtin, koox sagaal ah oo yufsiduuna fasaadiya fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo walaa yuslixuuna aan hagaajinin. Qaaluu waxay yidhahdeen taqaasamuu, yani isdhaarsada, billaahi ilahay isku dhaarsada. Wayna isdhaarsadeen. Yani midda u fiican jumhuurta ay qabto saas wey, taqaasamuu inay ficil amar tahay. Lanubayitannahu, walle inaanu miraynaa oo miraynaa, yani saq dhexe ayaan dilaynaa wey. Lanubayitannahu, walle inaanu miri oo miri isaga iyo wa ahlahu ehelkiisaba. Uma kadibna lanaquulanna, waxaanu dhihi oo dhihi, liwaliyihi, kii xigtadiisa ahaa waxaanu ku dhahaynaa, maa shahidnaa, maanaan xaadirin, mahlika ahlihi, ehelkiisa halaagiisa, ehelkiisa iyo dadkiisa halaagsankoodiiyo baaba ay baaba'een maanaan joogin, ama meeshay ku baaba'een ama waqtigay baaba'een. Wa innaa anagu la saadiquuna, kuwa run sheegayaanu nahay. Wa makaruu, way makri faleen, makran makrifal, wa makarnaa, anaguna waa makri falnay, makran makrifal, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aynan ogeyn. Fandur fiiri, kayfa sidee bay kaana ahaatay caaqibatu makrihim, dhagarfalkooda, yani waxa way cidhibtiisu seebay noqotay. Annaa anagu bay noqotay, caaqibadaa laga bedelayaa. Annaa waa qiraa'o, innaana waa qiraa'o. Annaa qiraa'adan inoo taalla waxaa la odhanayaa annaa caaqibada ka bedelo, annaa ayay noqotay annagu damarnaahum inaan baabi'inay, saasay cidhibtooda noqotay. Ama annaa waxaad usoo qadartaa mubtado, waxaad tidhahdaa hiya caaqibadii annaa anagu damarnaahum inaanu baabi'inoo tirtirna bay noqotay, iyaga iyo wa qowmahum qowmkoodiiba ajmaciina xaalay idil yihiin. Fa tilka midaasi marka buyuutuhum guryahoodii wey, khaawiyatun ayada oo khali ah, khaawiyatan xaal ay tahay mid khali oo maran, bimaa dalamuu dulmigii ay sameeyeen dartii. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana la aayatan astaan iyo calaamad baa ku sugan, liqawmin dad bay ugu sugan tahay, yaclamuuna oo wax ogoo wax garanaya. Wa anjaynaa waan badbaadinay, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa isjira. Saas macnaha. Qisadii afraad wey, Nabiyullaahi Luut calayhi salaam ayaa qisadiisii meesha laga gudagelaya. Wa Luutan Luut ka sheeke baa layidhi, ama wa Luutan Luut baan dirnay. Id waqti baan dirnay, qaala uu yidhi liqowmihi qowmkiisii markuu ku yidhi, ata'tuuna miyaad tegaysaan, miyaad ata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan alfaaxishata tii foosha xumay, walxaal antum idinku tubsiruuna aada arkaysaan. A inakum idinku lata'tuuna miyaad u tegaysaan alrijaala ragga shahwatan shahwo darteed min duuni nnisaa'i dumarka kasokow, bal iskaba dhaafay antum idinku qowmun qowm baa tihiin tajhaluuna oo jaahilnimo samaynaya.
Yani wax oo aan fiicnayn samaynaya wey macnaha. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qawmii, qowmkiisa jawaabtoodii ma noqonin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, akhrijuu bixiya aala luutin, Luut eel dadkiisa bixiya, min qaryatikum, degmadiina ka bixiya. Maxaa yeele inahum iyagu unaasun dad weeye yatataharuuna oo isdahiray. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay isaga iyo wa ahlahu ehelkiisa, ila imra'atahu xaaskiisii mooye. Qadarnaaha, middaa iyada waan qadarnay, qadarnaa waan qadarnay, haa haweenaydaas, haa iyada, min alghaabiriina kuwa hadhay ee cadaabka ku hadhay mid ka mida inay noqoto ayaan iyada ku qadarnay. Wa amdarnaa waanu roobaynay, amdarnaa waan da'siinay, calayhim korkooda madaran roob. Fa saa'a waxaa xumaaday madarulmundariina, kuwii loo digay roobkoodaa xumaaday. Qisadii Nabiyullahi Luut waan soo marnay. Yani waxa weeyaan Nabiyullahi Luut calayhi salaam arrinta uu kala hadlay tawxiidkana way ahayd oo taa horaan usoo marnay, laakiin masaladii akhlaaqda ku saabsanayd ayay midani iyo aayaadkani ka hadlayaan. Wa Luutan, Luut baanu dirnay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Id waqti baan dirnay, qaala uu yidhi liqawmi, qowmkiisi markuu ku yidhi, ata'tuuna ma tegaysaan alfaaxishata, midda foosha xun miyaad tegaysaan, ma la imaanaysaan wey macnaa, ma midda foosha xun baad la imaanaysaan oo macnaha waxa weeye tan soo socotaa. Walxaal antum idinku tubsiruuna aada arkaysaan. Maxaa laga wadaa arkaysaan? Tubsiruuna arkaysaan waxaa laga wadaa idinka oo isu jeeda oo waxay waxaan samaynayaan iyagoo is arkaya, xataa isma kala qarinayaan. Hadday xataa yani waxa weeyaan yani ay iskala qarin lahaayeen waxbayba ahaan lahay, ilan dhibku waa isdhaamaaya. Yani wata'tuuna fii naadiikum lmunkar, soomaya meesha hay ku cawaysimaan oo odayaashu isugu yimaadaan fiidkii ee ku sheekaystaan, meeshaasayba wixii ku samaynayaan ayagoo wada arkahayo meesha wada fadhiya. Saas macnaa wa antum tubsiruun, yani meel xun bay ka gaadhay. A inakum idinku lata'tuuna ma tegaysaan alrijaala ragga miyaad u tegaysaan shahwatan shahwo darteed, min duuni nnisaa'i dumarka ka sokow. Waa nooc shuduud ah, nooc fallaaganimo ah wey macnaha. Bal iskaba dhaafay, antum idinku qawmun qowm baatiin tajhaluuna oo jaahilnimo samaynaya. Yacni jahliga waxaa la yidhahdaa, jaahilka waxaa la dhahaa ruuxa wax aan loo baahnayn ku kaca. Hadduusan garanayninna waa jaahil, hadduu garanayana maadaama uu garashadiisii khilaafo waxun ku kacay waa jaahil baa la dhihi laba goorba. Saas way macnaha. Marka waxani wax caqli sugayo ama naqli iyo sharci laga hayo ma aha, maqaayiistoo dhan baa diidan wey macnaha. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qawmi, qowmkiisa jawaabtoodii ma noqonin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, akhrijuu bixiya aala luutin, Luut dadkiisa, min qaryatikum degmadiina ka saara, dadkanina dhaafiya. Oo maxaad ka rabtaan, maxaad u saaraysaan, dembiga gale muxuu yahay? Inahum iyagu unaasun dad weeye oo yatadaharuuna isdahiraya oo isnadiifinaya. Waar nimankan kadaata idinkaba yaqiiqsanhaya oo dhaqankii naas hadda laba yaabanoo iska dahirayo oon samaynaynin oo iska nadiifinaya, nimankan inala deganaan maayaan, ina dhaafiya. Bini aadam bal fiir, nadaafadii iyo dhowrsoonaantii iyo dahaaradii baa dembi noqotay, dembi bay noqon. Bini aadamka inxiraafkiisu meeshuu gaadhay, wax alla wixii samaan ahayd oo dhan baa dembi noqonaysa. Tawxiid buu yeedhaya, Ilahay keligii hala caabudalaya, waa dembi. Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, taas dembi baa laga dhigay. War ilaahay sharcigiisa ha lagu dhaqmo, waxan bini aadamku dejistay ha laga tago, waa dembi, maxkamad baa laysu soo saari. Haddaad tidhaahdo war akhlaaq xumadan iyo dhaqan xumadan ha la joojiyo oo bini aadamnimadii baa laga tegaya ha lagu soo noqdo, waa dembi, maxkamad baa lagu saaray, inaad u dhimataa suurtagal ah, ama xabisba aad ku urto, ama macnaha waxa weye lagu masaafuriyo. Bini aadamku markuu meel xun gaadho dhaqankiisa waa noocaas. Maxaa yeelay asagu hadduu xumaado wuxuu rabaa in la wada xumaado, laakiin adigoo nadiifa inaad wada joogtaan ma rabo. Saas macnaha, inaad wasakhowduu rabaa, ama dhoobada ila soo gal ama idhaaf wey, labadaa kama dhaxayso. Laakiin adigoo nadiifoo maradaadu kuu nadiifsan tahay baad ila joogi, anigana waad iga yaqiiqsanoo wasakhdaydaasaan ku dhex jiri maya, ama wada dabaalanno saxarada, ama haddii kaleeto waxa weye idhaaf, labadaa wax ka dhexeeya maya. Dhaqanka bini aadamku markuu inxiraafo saas wey macana, waana midda maanta adduunka ka taagan. Shirkiga qaata, haddii kaleeto waa laydin layn. Akhlaaq xumada qaata iyo dimuqraatiyadan taata balaayadan wadata ee rag iyo dumarka isguursanaya ogolaada, haddii kaleeto yani waxa weeyaan ma noolaanaysaan, ma jiraysaan. Ha ka hor imaanina rag baa isguursanaya, waa xorriyad. Dumarkaa isguursanaya ha ka hor imaanina, waa xorriyad. Dimuqraadiya la yidhahdaayo ogolaada, waad ogolaada weydeen soo maaha, nala joogi maysaan dhulka korkiisa. Midda taagan saas, inahum unaasun yatadaharuun.
Marka ama waad wasakoobaysaan ama dhahaaradaasaad ku dhimanaysaan sidii laydin yeelaba. Soo labadaa midna dhahaaraha lagu dhinto marka adoo daahir ah dhimo badelkaad wasakhoobi lahayd, kolley kolley waa dhimanay waa macnaha. Fa anjaynaahu waan badbaadinay isaga iyo wa ahlahu ahalkiisii ila imra'atahu xaaskiisii mooye, oo iyadu dee gaal bay ahayd. Qadarnaaha, qadarnaa waan qadarnay, haa iyada waxaan ku qadarnay min alghaabiriina kuwa hadha inay ka mid tahay, kuwa hadhay oo ku hadhay cadaabka ku hadhay, halaagka in ku hadhay macnaha. Wa amdarnaa waan da'siinay calayhim korkooda waxaan ku da'siinay madaran roob, waa dhagaxyaantii lagu garaacay markii la halaagay, dhagaxii lagu roogay ayaa laga wadaa. Fa saa'a waxaa xumaaday madarulmundariina, kuwii loo digay roobkooda ayaa xumaaday. Roob xun baa u da'ay wey macnaha, kuwii hore rususha ugu digtay oo Nebi Luut u digay roob xun baa u da'ay. Qul alxamdu lilah wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Qul waxaad dhahdaa nebiyo alxamdu mahad lilahi, ilahay bay usugnaatay, wasalaamun nabadgelyana calaa cibaadihi addoommadiisa korkooda ha ahaato, aladiina addoommadaasoo istafaa uu doortay. Allaahuma alle ayaa khayrun khayr badan, am amase maa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan baa khayr badan. Amman cid miyaa khayr badan khalaqa abuuray, aalihatukum khayrun baa halkaa ku jirta, ma ilaahiyadiinaa khayr badan, am amase man mid baa khayr badan khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalarda iyo dhulka, oo wa anzala dejiyey min asamaa'i xagga sare maaan biyo ka soo dejiyey, oo fa ambatnaa markaasaan bixinay, hadalkii waa isbedelay, fa ambatnaa markaasaan bixinay bihi biyihii waxaan kusoo bixinay xadaa'iqa beero daata bahjatin oo dhaldhalaal u saaxiib ah. Maa kaana ma ahaanin lakum idinka an tumbituu inaad bixisaan shajarahaa geedaheeda inaad soo saartaan ood bixisaan idinma ahaanin, mana awoodi kartaan. A ilaahun ma mid la caabudo ayaa maca Allahi alla la jirankiisa ah? Bal iskaba dhaafe ma jirtee, hum iyagu qawmun qowm weeye oo yacdiluuna alla la simaya cid kale. Markii qisooyinkaa lasoo wada sheegay oo saa wax loo soo caddeeyey oo xaqii laynoo caddeeyey oo baatilkii laynoo caddeeyey, maxaa laaban? Waxaa laaban Allahna in loo mahad celiyo, dadkii wan wanaagsanaayee alla doortayna loo duceeyo. Waxay ka dhigan tahay subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wa salaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Saas markii wax la caddeeyo arrintu caddaato, Allahna wuxuu iska leeyahay nasahnaanta iyo in loo mahad celiyo oo nicmadaa iyo caddayntaa uu caddeeyey looga mahad celiyo, dadkii akhyaarta ee alla doortay ee mu'miniinta iyo rusushiina in loo duceeyo oo Ilaahay subxaana wa tacala macnaha waxa weeyaan loogu duceeyo inuu nabadgeliyo. Intaa markii laga baxay baa waxaa la yidhi bal fiiriya marka, Allahu khayrun ama yushrikuun. Allaha saa wax u maamulaya ee adduunka soo maamulayay ee qisooyinkaasoo dhan qaabkay u dhacayaan oo dhan isagu qorsheeyey maamulayay, sidaana xaqiyo baatilka idinku kala caddaynaya, warma midkaasaa khayr badan mise waxaanay la wadaajinayaane dhagaxyaanta ah ee iyagu waxba aan maamuli karin, adduun meeluu soo maray aan ka warhaynin, qisaskaasi ma goray dhacayeen aan war ka haynin, lafahooda aan u talin karin, warma kuwaasaa khayr badan mise Allaha adduunka maamulaya khayr badan? Jawaabtu maxay noqonaysa? Allah baa khayr badan subxaana wa tacala. Bal khayrba male kuwani, dhagax meel yaalaay khayr male. Markaasaa lasii wado waxaa la yidhi Allahaasi la leeyahay waa khayr badan yahay ayaa tilmaamihiisa iyo afcaashiisa kownka ka muuqataa layna tusaya. War ma ilaahiyadiinaa khayr badan mise waxaa khayr badan Allaha samaawaadkii dhulalka abuuray, xagga sarena biyaha ka soo dejiyey, biyuhuu kor ka soo dejiyeyna ku soo saaray beero qurqurux badan oo dhaldhalaalaya oo intaasoo nooca. Idinku inaad beeraha soo saartaan iskaba dhaafe, xataa geedkeeda ma soo saari kartaan. Maa kaana lakum an tunbituu shajaraha, geedaheeda ma soo saari kartaan? Maya, ma soo bixin kartaan. Idinkii haddaydan soo saari karaynin, Allah baa soo saaray subxana wa tacala, intaasoo dhan isku dubariday. Mar hadday sidaas tahay, Allaha intaasoo dhan idin siinaya ma mid lala caabudaa jira? Mid lala caabuda miyaa jiri kara? Maya. Soo ma ogolid Allah subxaana wa tacala inuu samawaadkii dhulalka abuuray? Haa. Soo ma ogolid inuu biyaha kor isaga keligii ka keeno? Haa. Dhulka wixii ka soo baxay isaga keligii inuu soo saaro lala wadaagin soo ma ogid? Haa. Adigu ma soo saari kartaa? Dhagaxaad caabudaysase ma samayn karaa intaa midna? Maya. Wadaadkan qabriga ku jiraad caabudaysa intaa midna ma samayn karaa? Maya. A ilaahun maca Allah, maxaad ula caabudaysaa marka Alla cidaan ahayn subxana wa tacala? Maxaa keenay intaa hadduu keli ku yahay Adiga baryadaadii iyo rajadaadii iyo gawracaagii iyo salaadaadii iyo yacni tawakulkaagii iyo in alla aad cid kale usii martood la wadaajiso oo tidhaahdo kuwanaa wax tari kara, say ku timid wey. Masaladan waa mas'aladan la yidhaahdo, yacni waxa weeye taqriirka uu Qur-aanku ku sameeyo, haddaad qirsan tihiin kownkan lahaanshihiisa iyo maamulkiisa inuu Allah leeyahay, war cibaadadaad caabudaysaan maxaad cid kale ula wadaajinaysaan? Waa lagu ilsaaminaya. Mid way qirsan yihiinoo kownkan inuu Alla leeyahay isaguna maamulo way qirsan yihiin. Taa hadday qirsan yihiinna maxaa ka dhalanaya? Cibaadada inay u gooni yeelaan baa ka laazimaysa. Tii ka laazimaysay baa marka lagu kari laayay. Inay taa hore qirsanaayeenna Qur-aankaa inoo sheegay, walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Haddaad weydiiso yaa idin abuuray, Allahna abuuray bay odhanayaan. Walain sa'altahum man nazla min alsamaai maa'an faaxyaa bihi alarda min bacdi mawtiha layaquuluna Allah. Haddaad weydiiso yaa biyaha samada kor ka keena, dhulkana ku nooleeyo wax kaga soo saara, waxay ku odhanayaan Allah. War haddaad taa ogoshihiin, isaga cid aan ahayn maxaad u baryaysaan? Isaga cid aan ahayn maxaad u caabudaysaan? Dhagaxyaantan maxaad wax ugu doonanaysaan? Midda la leeyahay waa midaasoo a ilaahun maca Allah, midday diidanaayeen baa lagu ilzaaminaya. Saas macanaha. Maxaa yeelay haddaabaad qirsan tahay keligii inuu wax maamulayo oo gacantiisa keliya wax ku jiraan, soo kama laazimayso isaga keligii inaad wax u doonato. Ya haddaad leedahay magaaladan cid kaloo waxhaysata ma jirto hebel mooye, dadka kaloo dhan waa wada qatan yihiin, haddana kuwii aad lahayd way qatan yihiin aad wax u raadsanayso, ma sax baa? Ya haddaad leedahay maanta magaaladan hebel unbaa waxhaysta, nin kaloo waxhaystana ma jiro, ma kugu soo dhacaysaa isaga mooye cid kale inaad wax u raadsato? Abadan. Walilahi almathalu laclaa. Laakiin Qur-aanku wuxuu taqriirinayaa miday ogolaayeen, maadaama tan aad ogoshihiin tanna waa inaad ogolaataan. Tan maadaama aad ogoshihiin Ilahay inay gooni la yahay, tanna waa inaad isaga ku gooni yeeshaan. Midda la taqriirina midda iyada waa midda wadaadada maanta lagu kari laayay. Saddex arrimood Ilaahay ha loo keli yeelo. Midda koobaad, Allah subxaana wa tacaala lahaanshaha kownka iyo maamulkiisa ha loo gooni yeelo, cid kale yaan lala wadaajin. Midda labaad, Allah sifaadkiisa iyo asmaadiisa ha loo gooni yeelo oo yaan la diidin, khalqigiisana lagu shabihi. Midda saddexaad, cibaadadaad samaynaysaana idinka fulaysiya waxaad ugu dhowaanaysaan ku keli yeela oo cid kale ha la wadaajinina. Saddexdaa haddaad samaysaan waad nabadgelaysaan. Waana saddexda wadaadada lagu kari waayo oo saddexdaa Ilaahay u keli yeela markii la yidhi, saddex ilaah bay wadaadadii sheegeen bay ka bilaabeen. War saddex ilaah mehe, waa saddex mabda oo Ilaahay xaq u leeyahay, saddexdoodana ay laazim tahay in loo gooni yeelo Rabbi subxaana wa tacaala. Mid ka mida ninkii khalad ka galana mushrik diinta ka baxay. Saddexdaa ma ogosha? Maya. Wadaadku miduu ka dagaalamayo waxa weeye oo uu diidan yahay maye e waxaan uu u diidayo u leeyahay saddex ilaah baa la sheegay, waxaasoo dhan ay ka socdaani. Isagaa waxaa la leeyahay war wadaadkan aad baryayso iyo qabrigan aad dul fadhido wax ma tari karo. Maxaa yeelay markuu ku yidhaahdo war yaa samadan abuuray, Allah buu ku dhihi. Dhulkan yaa abuuray, Allah buu ku dhihi. Yaa maamula, Allah buu ku dhihi. Roobka yaa keena, Allah buu ku dhihi. Hadhowna wadaadkii qabriga ku jiray buu aadi, xagguu u tegi, Sheekh hebelow ma dhalays baanaa ilmaan kaaga baahnahay, saasuu leeyahay. Sheekh hebelow abaaraa dhacay, dadkii waa dhiban yihiin, hadda barakaadkaaga nagu sii daa, saasuu akrinaya. Sheekh hebelow, awow hebelow, war soodigii lahaa maaha kownkan Ilaahay keliyaha iskale, isaga keligii baa maamula, isaga keligii hadduu leeyahay soo keligii lahaa wax u doonata ma ahayn? Maxaad ka doontay wadaadkan miskiinka ee qabriga ku jira? Midda uu ka dagaalamayo wadaadkana uu leeyahay saddex ilaah baa la sheegay oo tawxiidkii baa kan laga sameeyo, midaasuu diiday in lasoo galo. Waana midii Quraysh iyo gaaladii Carabta nebigu kula dagaalamay, waana miday ku gaaloobeen, waana midda rusushu kulligood la wada yimaadeen. Halkaa haddaad iska sixi weydaan waxba idiin tari mayso. Alla jiritaankiisana waan ogol lahay, kownka inuu keligii maamulana waanu ictiraafsannahay. Intaa keliya waxba kuu tari mayso, cadaabna kaa badbaadin mayso, shirkina kaa badbaadin mayso, haddaadan waxa adiga aad samaynaysa iyo baryadaada iyo ficilkaaga iyo cibaadadaada aadan alle u gooni yeelin subxaana wa tacaala. Saddexdaa arrimoodoo isku yani isku lamaansan Ilahay waa in loo gooni yeelo subxana wa tacala. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, alxamdu mahad lilahi, Ilahay bay u sugnaatay, wa salaamun nabadgeliyana calaa cibaadihi addoommadiisa korkiisay ahaatay, korkooday ahaatay, ama duca ka dhig, aladiina addoommadaasoo istafaa alla uu doortay. Allaahuma alle ayaa khayrun khayr badan, Am amase maa shayga yushrikuuna ay la wadaajinayaan. War wax isle ma aha. Allaha subxaana wa tacala wax walba haya iyo waxaan aan waxba haynina makhluuqaadka wax la isgarab dhiga ma aha. Am amase man allaha khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka waalarda iyo dhulka, oo wa anzala dejiyey lakum idinka min alsamaa'i xagga sare maaan biyo idinka soo dejiyey, fa ambatnaa markaasaan bixinay. Iltifaat baa la yidhahdaa. Hadalku markii hore qaybuu ku socday, haddana waxaa loo bedelay fa ambatnaa, khitaab baa loo bedelay iyo takalum. Fa ambatnaa markaasaanu bixinay bihi biyihii xadaa'iqa beero ayaan kusoo bixinay, beerahaasoo daata bahjatin dhaldhalaal iyo wanaagu saaxiiba. Maa kaana ma ahaanin lakum idinka an tumbituu inaad bixisaan shajarahaa geedeeda inaad bixisaan idinma ahaaninoo geedaheeda ma soo saari kartaan. A ilaahun ma mid la caabudo ayaa maca Allahi alla la jirankiisa? Bal iskaba dhaafe, ma jirta taasi. Hum iyagu qawmun qowm weeye oo yacdiluuna la simaya alla subxana wa tacala khalqigiisa la simaya wey. Aman ma Allah am amase a aalihatukum ma ilaahyadiina ayaa khayrun khayr badan, am amase man allaha jacala yeelay alarda dhulka qaraaran mid sugan, oo wajacala yeelay khilaalahaa dhulka dhexdiisa anhaaran wabiyaal yeelay, oo wajacala yeelay lahaa arlada rawaasiya buuro qodqotoma, oo wajacala yeelay bayna albaxrayni labada badood dhexdooda xaajizan teed kala teeda. A ilaahun ma mid la caabudaa maca Allahi alla la jirankiisa? Bal iskaba dhaafe, akharuhum intooda badani laa yaclamuuna waxba ma ay oga. Amman miyaa khayr badan? A aalihatukum ma ilaahyadiinaa khayrun khayr badan, am amase man mid baa khayr badan yujiibu ajiiba almudara ka la dhibaato geliyo idaa goortii dacaahu uu u yeedho, oo wayakshifu fayda assuu'a xumaanta fayda, oo wayajcalukum idinka yeelay khulafaa'a alardi dhulka kuwa isaga Khaliif noqda, dhulka kuwa u kala dambeeya. A ilaahun mid la caabudo ayaa a ilaahun mid la caabudo miyaa maca Allahi alla la jirankiisa a qaliilan wax yar maa aada u yar ayaa tadakaruuna waansamaysaane. War dhulkan aad ku dul sugan tihiin allaha idiin sugay oo dhaqdhaqaaqa hadduu inala dheelin lahaa ama dhaqdhaqaaqi lahaa laguma noolaadeen. Qaraar sugan buu ilahay nooga dhigay. Dhulkana webiyaal buu alla subxaana wa tacaala dhexdiisa yeelay. Webiyaashan qaaradaha goynaya ayagoo sidaa uun dhulka u durdurayaynu kusoo biirnay, nin jeexay ma jiro. Dhulka korkiisa wuxuu yeelay buuro qodqotoma oo sidii qur-aanku inoo sheegay lianlaa tamiida bikum, si aysan dhulku idinla dhaqdhaqaaqin oo idinla dheeliyin. Buuruhu sidaas wey, waa dhakawyadii dhulka celinaya wey. Labada badoodna alla dhexdooda wuxuu yeelay xaajis, shay kala teeda. Suuratu waa inaga kusoo marnay Furqaan. Yacni xaajiskaas labada badood horta waa meesha biyaha macaan ku jiraan iyo biyaha dhanaan meesha ku jiraan. Teedka u dhexeeyana ama waa dhulka u dhexeeya, ama biyihii hadday isku dhex jiraan xataa qudro ilaahayo biyihii macaanaana dhinac u soocaysa, kuwii dhanaanana dhinac u soocaysa wey. Xaajizan intaasoo dhan hal mid baa sameeyey oo alla ah. Allahaas mid lala caabudo miyuu leeyahy? Ma mid lala caabudaa jira oo la garab dhigo? Maya. Ama malag ha noqdo, nebi ha noqdo, weli ha noqdo, wuxuu noqdoba, intooda badanse wax ma garanayaan. Waa la sii wada, waxaa la yidhi Allah subxaana wa tacaala markii midka dhibaatooda ee dhibaatada haysaaye, midka la dhibaato geliyey isaga ayaa ajiiba. Markay dhibaata kugu dhacdo xaggeed u carartaa? Allah baad u carari subxana wa tacaala. Caafimaad xumo hadday ku dhacdo isaga baad ku carari. Faqri hadduu kugu dhaco isagaad u carari. Nabadgelyo darro isagaad ku carari. Midka markaad u dhawaaqato dhibaato kugu dhacday aada ugu dhawaaqatana wuu kaa faydi. Laakiin dhagaxani wax ma faydi karo, wadaadkan qabriga ku jira wax ma faydi karo, malag wax ma faydi karo, yacni qoraxi wax ma faydi karto. Dhibaatana loolama cararo. Ayagaa waxay ahaayeen carabtii gaalada ahaa, xaalado waxay jiri jirtay markay cuslaato oo xaaladdu adag tahay waxay dhihi jireen war ilaahyadii yaryaraa tan wax kama qaban karaane, kii weynaa aan la aadin, saasay dhihi jireen. Waa kama qur-aanku sheegay, Allah subxana wa tacala odhanaya waidaa rakibuu fi lfulki dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Alla keliyay markaa u yeedhanaya xaaladdu markay halis gasto. Waa kii matala waxa wey ninkii saxaabiga soo islaami jiray lagu dhihi jiray, yani waxa weeyaan imse ilaah baad caabudaa? Wuxuu yidhi intaasaan caabudaa. Markaasaa waxaa la yidhi xaaladda culuskeed u kaydsataa ood ugu talagashaa midka samada jira buui kor jira, kuwan kalena kuwan intay xaaladdu fududahay wey. Saas macnaha markay xajiyahayaan Labayka allahuma labayka, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak bay dhihi jireen. Ilaahu waan ku yeelnay, shariik malihid mid wax kula wadaaga midaad adigu leedahay oon isagu lahayn mooye. Shariika ayay ka wadaan waa dhagixii meesha yaallay caabudayan way macnaha. Marka nimanku wax waa qirsanaayeen, marmarna Ilaahay keliyayba baryi jireen. Qur-aanku saasuu inoo sheegay. Marka dhibaatada markii xaaladdu cuslaato midkaad la aadaan oo addoonka marka la dhibaato geliyo dhibaatada ka faydaa yaa wey waa Allah. Dhulka inaad u kala dambaysaan oo qolo markay halaagsantaba qolo uga dambayso, Allah baa saa idinka yeelay subxana wa tacala. War Allaha noocaasa ma cid lala caabuduu leeyahy? Qarni walba ummad baa tagta. Hadda dhulkan hadda aynu joogno kuwii 100 sano ka hor joogay ma waxbaa ka nool? Maya, innagaa uga dambaynay, innagana qolaa inooga sii dambayn doonto, kuwaana kuwaa uga sii dambayn doonta ilaa Ilaahay gabagabeeyo subxaana wa tacaala. Marka Allah baa saa wax u maamulaye. War bilaahi calaykum, waxaanaad Ilaahay ku garab wadaani maxay qabtaan horta? Bar ha la ii sheego, maxay sameeyeen, maxay qabtaan, maxaa wax loogu raadsan oo wax loogu doonan oo wax loo bidi oo maxay hayaan? Saasa la leeyahy macnaha. Aman aalihatukum, ilaahyaalkiina ama ayaa khayrun khayr badan, am amase man? Sidaas waa icraab. Icraab kaloo aayadaha la icraabi karana waa jiraano, waxaa la dhihi karaa amman, ma midka jacala yeelay alarda dhulka qaraaran mid sugan, oo wajacala yeelay khilaalahaa dhulka dhexdiisa anhaaran wabiyaal yeelay, oo wajacala yeelay lahaa dhulka rawaasiye buuro u yeelay qotoma, oo wajacala yeelay bayna albaxrayni labada badood dhexdooda xaajisan teed. A ilaahun ma mid la caabudo? A ilaahun ilaah miyaa ilaahaasoo maca Allahi alla la jirankiisa a miyaa yucbadu la caabudaa? A ilaahun ma ilaah ayaa maca Allahi alla la jirankiisa oo la caabudi? Bal iskaba dhaafe, aktaruhum intooda badanin laa yaclamuuna waxba ma ay oga. Am amase a aalihatukum ilaahyaashiina khayrun khayr badan wey, am amase man, amman kuma ayaa amman macidda yujiibu ajiibta almudara midka la dhibaato geliyey idaa goortii dacaahu uu u yeedho, oo wayakshifu fayda assuu'a xumaanta fayda, oo wayajcalukum idinka yeelay khulafaa'a alardi dhulka kuwa isaga khaliif noqda oo u kala dambeeya, midkaas miyaa khayrun khayr badan am aalihatukum mise ilaahyaashiina? A ilaahun mid la caabudo ayaa maca Allahi alla la jirankiisa? Qaliilan wax yar maa aada u yar ayaa tadakaruuna waansamaysaan ood waana qaabanaysaan. Aman aalihatukum ma ilaahyaashiina khayrun khayr badan, am amase man mid ayaa khayr badan yahdiikum idin hanuuninaya fii dulumaati albari beriga mugdiyaalkiisa dhexdooda, waalbaxri iyo badda mugdiyaasheeda dhexdeeda, iyo waman midka yursilu diraya alriyaaxa dabaylaha dira, bushran xaala ay yihiin dabaylahaasi kuwa bishaaraynaya, bayna yaday raxmatii naxariistiisa horteeda. A ilaahun ma mid la caabudaa maca Allahi alla la jirankiisa? Tacaala Allahu alla wuu ka kor ahaaday camaa shayga yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Aman ma mise midkanaa khayr badan, amman am amase man ayaa khayr badan yabda'u bilaaba alkhalqa abuurka bilaaba, uma kadibna yuciiduhu soo celiya, iyo waman midka yarsuqukum idin irsaaqa min asamaa'i xagga sare iyo waalardi dhulka idinka irsaaqa. A ilaahun ma mid la caabudo ayaa maca Allahi alla la jirankiisa? Qul waxaa tidaa nabiyu haatuu keena oo la kaalaya burhaanakum xujadiina in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Mugdiyada badda iyo beriga Allah unbaa subxaana wa tacaala addoommada hanuuniya, oo badaha markay ku jiraan ama berigaba ruuxu uu mugdi ku jiro, jidkiisii iyo meeshuu u socday iyo jihooyinkii iyo wuxuu ku kala garanayo waa astaamo iyo calaamooyin Ilaahay bixiye wey subxana wa tacala. Dabaylahan socda ee naxariistii roobka ka soo horeeya kuwaana Ilaahay baa soo diray subxaana wa tacaala. Cid kaleeto hawshaa la wadaagto oo la maamulaysana ma jirto. Ma cid baa lala caabudaa marka? Intaa hadduu keligii wadayo oo keligii maamulayo, ma cid lala caabudu leey? Alla wuu ka kor noqday waxa aad la wadaajinaysaana wax ugu daraysaan oo makhluuqaadkiisa alla waa ka sara maray subxana wa tacala. War ma ilaahyadiinaa khayr badan mise Allaha khalqiga abuurkiisa bilaabay, makhluuqaadkao dhan abuurkooda bilaabay, kadibna soo celin doona maalintuu ugu talagalay inuu dib usoo abuuro? Allaha subxaana wa tacaala yani idin irsaaqayo, kor iyo hoosba idinka irsaaqayo. Kor waxa ka imaanayo naxariistiiyo roobkaana isagaa bixinay, dhulka waxa ka soo baxayana isagaa idin siinay.
Idinkana isagaa idin abuuray, carruurtana isagaa idin siinay. War Allahaas mid la garab dhigo oo lagu garab wadoo lala caabudo miyuu leeyahy oo lala baryo? Maya way macnaha. Haddii ay arrintu si ay qanci waayaan, waxaad tidhaahdaa haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ha, waanu soo gaadhnay iyo waanu maqli jirnay iyo sidanaa loo badan yahay iyo waa la dhihi jiraydaa idinka yeeli mayne. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Burhaan baa dadka qancisa oo xujaa addoommada kala saarta. Xujo caqliya ama naqli ah oo dadka qancisoo ku qancisa Ilaahay cidaan ahayn baa la baryi karaa keena. Wadaad dhintay oo qabri galay baa la caabudi karaa, qul haatuu burhaanakum, xagee ku taallaa? Dhagax baa la caabudi karaa, qul haatuu burhaanakum, xagee ku taalla? Geed baa la barakaysan karaayoo la salsalaaxi karaa, haatuu burhaanakum, xagee ku taalla? Aaway xujadeeda iyo daliilkeedu? Daliil diidahaya mooyaane daliil ogolaanaya lama hayo. Marka adiga dameeridhaan raacday ha noqoni. Sheekhaygii baan ka soo gaadhay baa lagu diiday, dariiqadoo saasa un baan anigu kusoo biiray layaa lagu diiday, awow iyo isir baanu u lahaan jirnay oo sidaanaanu ahaan jirnay baa lagu diidaya. Maskaxdaada ha xidhi. Waa baxar buxuura, waa baxar awliyaad baa lagu diidaya, lama galo ma jirto. Haatuu burhaanakum bay shareecadu taaganta halkaa. Wadaadiyo waxaanaad sheegayso xujadiisa keen. Meeshaa wadaadadii markii loo dhex fadhiista waa isku wareereen. War daliilkan aad ku haysaan oon daliil maxaad meel wax walba marba lagu dhahdaan oon daliil unu dhahdaan. War waa daliil baa loo baahanya, bini aadamka daliil buu rabaa. Qanci dadka oo xujadaad hayso ku qanci, laakiin waan arki jiray iyo waan maqli jiray waxaa la dhihi jiray lagaa dhagaysan maayo. Ilaa nin walba wax waa sheegi karaa, nin walba wax waa iska sheegi karaa, saas way macnaha. Ayib, maalin baa macnaha waxa weeye Kenya tuulo ka mid annagoo joogna oo xagga Gaarisa usoo socono, waxbarasho usoo socono, baa nin odayaan la kulanay. Odaygii wuxuu yidhi war xaggeed u socotaan? Gaarisaanu cilmi u raadsanayna waan ku niri. Markaasuu yidhi Gaarisa ha aadina, niman wahaabiya la yidhahdaa meeshaa ka dilaacay. Waa goorma? 85-tii wahaabiyaa ka dilaacday. Dhulkaana sidiisaba dhul barakaysan ma aho, wixii xagga inaga xiga waa dhul aan khayr lahayn. Maxaad ku ogaatay baan ku niri. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed sal alay waslam Soomaaliya intuu waqooyi ka soo galay, suu usoo dhex socday oo usoo socday, Baar Dheere markuu marayo buuri, Baar Dheere yuu dib u jeedsaday oo raadkiisii dib ugu noqday buuri. Haddaadan dhihin qul haatuu burhaanakum, waxaa lagaa dhaadhicini Nebi Maxamed baa Soomaaliya yimid, Kenyana wuu ka noqday, saasaa lagu dhihi. Marka waa inaad waxan Burhaan iyo xujo ku qanacdaa la doonaya, saas way macana. Ayib, aalihatukum ma ilaahyaashiina ayaa khayrun khayr badan am amase man ayaa khayr badan yahdiikum idin hanuuniya fii dulumaati albari, beriga mugdiyadiisa dhexdooda iyo walbaxri badda iyo beriga mugdiyadooda markaad ku dhex jirtaan ka idin hanuuniya oo jidka idin tusiya meeshaad u socoteen calaamadaha uu sameeyey daraaddeed. Iyo waman allaha yursilu dira alriyaaxa dabaylaha bushran xaalo ay yihiin kuwa bishaaraynaya dabaylihii bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda. A ilaahun ma mid la caabudo ayaa maca Allahi alla la jirankiisa ah? Tacaala allahu alla wuu kor ahaaday camaa shay buu ka kor ahaaday yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Am amase ayaa aalihatakum ilaahyaalkiina khayrun khayr badan am amase man alle oo yabda'u bilaaba alkhalqa abuurka uma kadibna yuciiduhu soo celiya. Waman allaha yarzuqukum idin irsaaqaya min alsamaa'i xagga sare iyo waalardi dhulkaba idinka irsaaqaya. A ilaahun ma mid la caabudo ayaa maca Allahi alla la jirankiisa? Qul waxaad dhadaa nebiyow haatuu keena oo la imaada burhaanakum xujadiina keena in kuntum hadaatiin saadiqiina kuwa run sheegay. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wacala alihi.